Soomaaliya labada bishan aynu ku jirno uu kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadlayeen cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee soo dhisaysa xukuumad cusub oo wax ka bedesha xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala dhowr arrimood oo muhiim ah, arrimahaas oo lagu eedeeyey inay ku guuldaraysatay xukuumaddii kalsoonida weysay. Kow, in wax laga qabto ammaanka Soomaaliya oo muddo sanada aan wax horumara laga samayn. Labo, fidinta iyo baahinta maamulka. Saddex, hirgelinta federaalka iyo dhismaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka. Afar, xoreynta ururka Al-Shabaab oo aan weli lagu guulaysan. Shan, ka hortagga musuq maasuqa iyo ninjeclaysiga. Lix, diyaargarowga hirgelinta sharciyada asxaabta badan oo loo gudbiyo Soomaaliya. Toddobo, maamulidda iyo abuuridda ilo dhaqaale. Sideed, hirgelinta garsoor madax bannaan iyo maxkamado cadaalada. Qodobadaas iyo kuwo kale waxa ay hor yaalaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub uu soo doorto, golaha wasiirada uu ra-iisul wasaarahaasi soo dhiso iyo barnaamijka cusub ee xukuumadda cusub ee ay ku shaqayn doonto. Laakiin waxaa dad badani isweydiinayaan, yaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee qabanaya howshaasi? Dadka Soomaaliyeed oo inta badan hadal ku noola waxa ay soo saareen liiska ra-iisul wasaaraha cusub cidda loo malaynayo ee guuxa dadweynaha, kaasoo inta badan ku fadhiya codadka ka sharqamaya jikooyinka siyaasadeed ee siyaasadda lagu karinayo. Waxaana durba la soo dhuftay: kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; labo, Maxamed Sheekh Cali Doodishe; saddex, Nuuraddiin Aadan Diiriye; afar, Siciid Cabdulaahi Deni; shan, Xuseen Cabdi Xalane; lix, Brofesor Cabdirasaaq Cusmaan Jurile. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya, wuxuuna ahaa nin ay jecel yihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa aqoon-yahan haysta dhalashada waddanka Maraykanka, waxaana uu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Dad badanna waxay aaminsan yihiin haddii loo doorto ra-iisul wasaaraha in uu wax weyn ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cali Doodishe waa aqoon-yahan wax ku bartay waddanka Suudaan, waana nin dhallinyaro ah oo furfuran, wuxuuna xiriir siyaasadeed la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka mid yahay dadka ugu dhowdhow. Nuuraddiin Aadan Diiriye waa aqoon-yahan Soomaali ah oo ka soo shaqeeyey hay-adaha horumarinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wuxuuna hore isu soo taagay madaxweynenimada Puntland. Hadda waxa uu ka shaqeeyaa xafiiska siyaasadeed ee UN-ka ee ku yaala waddanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, waa nin si weyn looga xormeeyo Puntland, waa ganacsade ka mid a ganacsatada Soomaalida kuwa ugu dhaqaalaha roon, waa aqoon-yahan islamarkaana kaalin ka qaata arrimaha samafalka iyo horumarinta waddanka Soomaaliya. Xuseen Cabdi Xalane waxa uu soo noqday wasiirka maaliyadda xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa aqoon-yahan ka soo shaqeeyey hay-ado badan oo caalami ah, waa nin furfuran oo suugaanta Soomaalida iyo dhaqaalaha aada u yaqaan. Cabdirasaaq Cusmaan Jurile waa aqoon-yahan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna 30kii sano ee ugu dambeeyey uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, waana nin aada u furfuran oo xiriir caalami ah la leh wadamo badan oo dunida ku yaala. Siyaasiyiintan oo si weyn bulshada looga yaqaan waa xubnaha ugu horeeya ee shacbiga Soomaaliyeed ay durbo soo dhufteen, inkastoo go'aanka uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba haddii la magacaabo ra-iisul wasaaraha oo uu soo dhiso xubno cusub oo golahiisa wasiirada ka kooban iyo barnaamij cusub oo wax kaga qabanayo, su-aalaha isweydiinta leh waxa weeye: sidee loo ilaalinayaa khilaafaad dambe oo soo kala dhex gala madaxda Soomaalida? Sideese wax looga qaban karaa lixda qodob ee tiirka u ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase laga sugayaa ra-iisul wasaaraha cusub? Yaase ku habboon xilligan? Su-aalahaas oo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dhammaan dadkana daawanaya ee adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Barnaamijka caawa Dood Wadaag waxaa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar oo muddo fara badan xagga diblomaasiyadda Soomaaliya ka shaqeynayay. Waa rugcadaad siyaasadeed oo muddo aada u fara badan xilal kala duwan soo qabtay, islamarkaana xagga diblomaasiyadda muddo kasoo shaqeynayay.
Waxaa barnaamijka gala qaybgalaya oo isna ay la fadhiya xildhibaan hore, wasiir hore, Ibraahim Xabeeb Nuur, oo isaguna si weyn xaaladda siyaasadda wadanka Soomaaliya la socda. Waxaa kaloo ay la fadhida oo barnaamijka iyanagala qaybgalaysa Faadumo Cabdi Weheliye, oo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska Galmudug maamul goboleedka la yiraahda ka ah, islamarkaana caawa barnaamijkayaga aanu ku marti qaadnay oo inagala qaybgalaysa. Sidaanu la soconna, muddo aada u fara badan khilaafka dalka Soomaaliya madaxdiisu muddo aada u fara badan, madax kastoo lasoo dhiso khilaafaa soo kala dhex gala, inkastoo dowladda hadda jirta ama xukuumadda hadda jirtay loo hanweynaa oo ay sheegeen in khilaaf dambe aanu dhexdooda soo dhexgeli doonin, laakiin nasiib daro sida caadadu ahayd muddo sanadaba markii ay wada shaqeeyaan madaxda dalka khilaafaadkooda u jiraa. Sidaan la soconno, khilaafkan wuu dhammaaday hadda. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuu soo gebagabeeyey, ra-iisul wasaarihii talada hayay ee xukuumadda soo dhisay kalsoonida lagala noqday. Saan ognahay, khilaafaadkaasi muddo bil ku dhowaada ayuu soo jiitamayay. Gabagabadiisu waxay noqotay in xukuumaddii kalsoonida lagala noqdo. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa ra-iisul wasaare. Dad badan oo aqoon-yahanaa oo ka dooda arrimahan barnaamijkan doodwadaag iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya waxay sheegeen khilaafaadka sabab inuu yahay dastuurka waddanka oo aan kala xadeyneynin awoodaha madaxda dalku leeyihiin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Sa hadda noo muuqata, dhibaatooyinkii haddii aan wax laga qabanin meelihii ay dhibaatadaasi ka timid way soo noqonayaan. Xildhibaan Xabeeb, xogagaal aad u tahay khilaafaadka madaxda dalku ilaa iyo xiliyadii ugu dambeeyey, xildhibaanna waad soo ahayd muddo aada u fara badan, siyaasaduna xogagaal aa u tahay. Maxaa ugu waaweyn waxyaabaha madaxda Soomaalidu isku qabsadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogto ka walwalaysa inay qarannimadeedii iyo sharafkeedii la soo noqoto, yacni iyo nolosha ay hadda ku nooshahay, yacni isbeddelka iyo nolosha la higsanayo. Allah ku mahadleh. Waxaana maaragtay guud ahaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed intii mataqaanaa hadda jaanis u heshay inay halkan naga daawato, iyo adiga oo maaragtay iyo bahda Universal. Intaa kadib, xaqiiqadii aniga waxaan ahay qof laga soo bilaabo xilligii shirarkii Soomaaliya ay soo bilowdeen, dowlad la dhiso oo inta Soomaaliya isugu tagto la dhiso, oo hadda ugu dambeysay toban iyo labaad 2000 mataqaanaa ee Jabuuti, dowladdii markaa uu hogaaminayey Cabdiqaasim, uu prime ministerka ka ahay Galayr markii ugu horeysay, kasoo bilaaw ilaa iyo hadda, yacni xaaladba xaalad iyo sida ay ku sugan tahay ayaan u dhex joognay. Waxyaabaha ugu adag oo shaqada runta ah iyo isqabadku mar walba ka yimaada waa qaabka dastuurka ama yacni axdigii lagu soo shaqaynayay qaabku u dhignaa ayaa keenaya in khilaafaadku mar walba uu taagnaado. Maxaa yeelay, power dowlad lagu hogaamiyahay waa inuu qof leeyahay. Ka soo qabo prime ministerka, waxaa la yidhi waa executive, asiga ayaa mataqaanaa hogaaminaya xukuumadda, asiga ayaa wasiiradii soo dhisaya, asiga ayaa maamuladii yani kala jiray soo dhisaya. Proposal waaye, wuxuu usoo gudbiyaa madaxweynaha. Haddii uusan saxiixin xukuumadda uu soo dhisay, haddii agaasimihii guud ama ambasadorkii uu magacaabay uusan madaxweynuhu saxiixinne, ma aha sharci, ma ahan oo wixii ma howlgelayaan. Marka waa shaqo awood laba awoodood oo u dhaxaysa laba nin oo mas-uul ah. Taasna waxay ku qoran tahay dastuurkaa sidaa sheegaya. Marka khilaafaadka aniga iyo dhibaatada shaqaynaysahay, waxaan aaminsanahay inay sal u tahay habka dastuurku u dhigan yahay, ama axdi ha soo ahaado ama hadda dastuur ka dhigan. Maxaa yeelay, waa inuu jiraa powerka dalka cid Hogaamintiisa mas-uul ka ah oysan laba qof noqon. Marka isqabsigu meeshaasuu ka yimaadaa marar badan. Waxaa la isku qabsanayaa yacni maamulka hababkiisa kala gedisan marka xukuumadda la dhisayo, marka mataqaanaa la sameynayo maamulka kale oo dowliga la sameynayo, marka mataqaanaa xiriirka caalamka iyo la sameynayo, mataqaanaa shirarka caalamka laga qeybgelayo yacni. Laakiin dalka marka la fiiriyo, calaamadda dalka mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay madaxweynaha qaranka. Marka prime ministerkina power la siiyey, madaxweynihina power la siiyey, exerciseka ka dhexe ama sorry, shaqada ka dhexaysa ayaa sabab u ah in maaragtay La isqabsado.
Laisqabsado.
Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan jeclahay shacbiga Soomaaliyeed hortiisa inaan uga mahad celinno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii aan u arko inuu yahay nin maanta u istaagay inuu Soomaali baylahda ka qabto, taasoo sabab u ah xilliyadeenna annaga aan soo shaqaynaynay. Haddii guddoon noocaasa jiri lahaa, yacni arrinta waxaa dhammaysa lahayd Soomaali dhexdeeda. Laakiin waxaa maamulayey gacmo ka baxsan oo aan ahayn Soomaali oo mataqaana ajnabi ah. Laakiin aniga maanta malihi Saacidaa gardarnaay, Xasanaa gardarnaay, madaxweyne Xasan ama prime ministerka hore Saacid, laakiin khilaafki waa dhacay. Marka uu dhaca waxaa la rabaa xal in la helo. Marka waxaa maaragtay waajibaadkoodii shaqo gutay baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay ku tusi marka guddoomiyaha baarlamaanku shaqo intee la eg uu yiqiin. Waa nin ka soo bilaabay, yacni laga yaabo 50 sano inuu kusoo dhex jiray maamullo kala gedisan oo heer qarana oo shaqo ah. Dhibaatooyinka kale oo abuurma oo khilaafaadka keena waxaa ka mid ah dad aan waaye aragnimo bisayl siyaasadeed aan lahayn, dad aan maaragtay shaqada loo dhiibayo aqoonteeda ku filan ee waaye aragnimo iyo midda madaniga kaleba aan lahayn. Yacni waxyaabaha marka dowladdii dhaawaca gaarsiinaya inay shaqo xumadii timaadana qeyb weyn bay ka tahay, oo arrintaasna waa khilaafaadka waxa keenaya ayay sal u noqonaysa. Maxaa yeelay shaqadii baan qabsoomayn. Markii shaqadii qabsoomi weysana waa la isku qabsanaya. Example ka soo qabo, marka hay'ad ama company, shirkad yari uu qoranayo shaqaale, waad aragtay maamule loo qorayo hay'ad meel taagan, waxaa la weydiinayaa imise waayo aragnimo shaqo aada soo martay. Waad og tahay, yacni 10 sano. Shaqooyinka hadda ku qoran jaraa'idka caalamka, marka shaqooyinka waaweyn kambaniyaasha waaweyn ay bixinayaanne, waad garan kartaaba 20 sano ilaa 30 sano yacni waayo aragnimo ah ayaa la weydiiyaa. Waxaa marka meesha imaanaysa haddii qof wax bal hay'ad yar ama kambani yar shaqadiis ayaa mataqaanaa intaas oo waayo aragnimo ah Ayaa lagu xiraya.
lagu xiraa.
Waxaa la rabaa in dal dhan dad hogaaminaya oo siyaasadiisii dal wadankaas inay maaragtay ay kala dhigaan, oy qorsheeyaan, oy jiheeyaan laga rabo, maxaa lagu xiri karaa aqoon, waayo aragnimo, karti, wadaniyad? Yani inuu yani madaxda la dooranayo marka Criteria oo cad oo weyn ma jirto.
Criteria ma lahaad ka wadaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo shacbiga Soomaaliyeed saddex qodob oo aada u culus ayaa haysta oo qarannimadooda mar walba ka hortaagan.
Waana bulshada Soomaaliyeed ay u badan tahay dhexdeeda. Waxa weye dadkaasi waxaa criteria-da koowaad ay tahay inuu qofku wadani yahay horta, oo wadaniyadiisu inta la dabagalay, lasoo xaqiijiyey inuu qof wadaniya yahay, oo intelligencega iyo dad badan laga wareysto. Labo, inuusan qof corrupted ahayn. Saddex, inuusan qof qabyaalad ku shaqaynaya ahayn. Yani haddii laga yani sidaa loo sameeyo, xataa waxay qeyb ka qaadanaysaa khilaafaadka inta dastuurka sida rasmiga looga saxayo, in khilaafaadka dhacayahay ay ka caawiso qofka yani shuruudahaas leh.
Waa mahadsan tahay, Xabeeb. Ambassador, xagga khilaafaadka in kamida waxaa ka taabtay Ibrahim Xabeeb oo xildhibaan hore ahaan jiro, dabcan xoogaal ah, muddooyin badanna kasoo shaqeeyay xagga siyaa. Adigu laftigaaga waayo aragnimadaada ilaa jiritaanka Soomaaliya markii ugu horreysay qoraayaad ahayd, iyadoo aan dalka Soomaaliya dowladuna jirin, bugag badan waad qortay, xoogaal aad u tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Dhibaatooyinkan hadda muuqda iyo khilaafaadkan laga sheekeynayo markaa ku qiimeyso marxaladii hore waddanka Soomaaliya soo maray, maxaa kuu muuqanaya?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan dhammaantihiin, waa salaamantihiin. Intii fiirsanaysa caawana way salaaman yihiin. Ani ma arkayo sabab khilaaf inuu yimaadaba haddii qofka ku fikiro inuu ka shaqaynayo danta dalka iyo danta dadka. Khilaaf maxaa labadani maxaa isku qabanaynaa? Yani ma jiraan sabab aas tiraahdo saa iyo saa. May, anaga labadani waxaan ku shaqeyna waxaa weeye waddanka wanaagiisaa loo baahan yahay. Waktigii hore, koodii hore, dabcan madaxweyne waan lahaan jirnay, ra'iisul wasaarena waan lahaan jirnay. Dabcan sidii hadda oo saaxiibkeyga sheegay, shaqada way qaybsan tahay. Presidentka hadduu yahay oo protocol yahay, yani waxa weeye hawsha dalka waxaa iskale ra'iisul wasaaraha iskale, madaxweynaha waa ceremonial. Markaas wax iska hor imaasha ah ma jiraan. Wax walboo xaflad ah madaxweynaha iskale, wax walboo shaqo ahna waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Marka iska hor imaadkaba anigu waxa weye mahayn waxyaabaha arkaya waxa weye waxaa meesha ka maqan yani jaceylkii
wadaniyada.
Wadanimada ka maqan meesha. Maxaa jira, aniga waa adkeysan karaa haddii qofka maarata yani oo shaqa isku qaban oo isjijiidno, war waxaa dalka uma roone aan isdayn waa dhihi karaa. Yani guud ahaanba yani waxaa anaga naga maqan waxaa weeye dalkaa sidii loo maamul lahay. Yani aniga ma dhihi karo anaa kaaga fiican taas. Haddii mar aan ku noqday ra'iisul wasaare ku noqday ama madaxweyne ii tahay, labadeen waa ana aragnaa in dalka anaga dalka labadeenba aanu nahay adeegihiis. Dalka waxaa weeye qofka asalkaba madaxa ah yani looma sameynin in dalka asiga u shaqeeyo ama dadka. Waxaa de loo sameeyaa inuu asiga inuu dadka u shaqeeyo iyo dalka. Yani waa sidii uu dhihi jiri John F Kennedy yiri, yani ha warsan dalka muxuu ku qaban karaa, iswarso dalka maxaad u qaban kartaa. Meesha waxaa taagan dhibaatada taagan waxay tahay yani ma garan karaba qof Soomaaliga oo aan wadankiisa yani sacrifice nafta u huro wax suubiyo. Waxaa la iswarsadaa, waxaa la warsaday barwaaqaad leedihiin, saliidaad leedihiin, cusbaad leedihiin, wax kasbaad leedihiin, oo maxay idin haysta dadkiinas? Waxay haysta waxa weeye yani dadnimadii iga maqan. Aan garan lahaa, fiiri, adduunka waa dagaalamaa, laakiin dal ma burburo. Intaa waa la dagaalamaa dadka waxay ku dagaalamaan power, laakiin wax dal leeyahay ma burburaan. Ninka soo toosay saake oo uu soo baxay inuu burburiyo dalka, wuxuu loo leeyahay yani waxbaa u dhiman. Marka khilaafaadka inuu jiro maba ahaba. Madaxweynaha haddii dastuurka leeyahay waxa weeye waa ceremonial, meeshuu fadhiyaa, safiirka yimaado waraqada ka qaadaa, aqoonsiguu ka qaadaa, Haddii ay jiraan xaflada waaweyn oo baarlamaanka la furaayo, uu soo furaa. Yani inta kale howsha waxaa qabsanayo ra-iisul wasaaraha.
Laakiin ambassador, meesha khilaafka ka jiro markaa dib u fiirino, Soomaaliya madaxweynaha lasoo doortaa, ra-iisul wasaaraha lama soo doorto. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha keena, baarlamaanka kalsooni lagaga raadiyaa. Kadibna haddii dastuurkii uu qabo in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii uu madaxweynuhu uu keeni karo, soo jeedin karo, laakiin uu xilka ka qaadi karin, meelaha ugu badan hadda waxaan u malaynaya dastuurkan markuu bilowday baarlamaanku way fariisteen, waxaa ku jiray qodob dhahaya madaxweynuhu baarlamaanka waa kala diri karaa. Isla markiiba way fariisteen, way ka saareen. Meelaha qaarkood waxaa u moodaa meelaha contradictionka ama iska hor imaanaya in baarlamaanada baarlamaanku ay ka fiirinayaan iyaga tooda keliya, aanay ka fekeraynin in meelaha layska hor imaanaya wax laga qabto.
Mushkilada na haysato waa taa. Hadda meesha buundada aad sheegaysid oo leedahay baarlamaanka madaxweynaha ma kala erin karo, dastuurka adduunka dhinaca saa dhigayo. Haddii la ogaado in meesha soco kari weysay, baarlamaanka waa la xirayaa, election baa loo baxaya. Taana waxaa iskale barkeeda madaxweynaha iskale. Yani taa yani haddii laakiin oo ay xujo tahay madaxweynihii awood ma laha. Madaxweynaha baarlamaanka yaa furay, asaa furay baarlamaanka, asaa xirayo. Marka yani dhibaatada annaka haddaba waxa isku yimaado maxay tahay? Waxa weeye ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii labadaba waxay rabaan inay hal shay wada qabtaan. Waxaa dhacdo hierarchy jirto, waxaa la yidhaahdo yani anaga markaan wasaaradda joogno, waxa weeye wasiirka ayaa soo jeedinayo qofka laga dhigaayo ambassador. Waxaas geenaya, waxaas u geenaya yani councilka. Markaa ogolaan horta hore councilka markii yani loo geeyo ogolaanayo, kadib maaragtay madaxweynaha uu saxiixayo, yani warqadiisa siinayo aqoonsiga. Waxa weye kala dambeyn baa jiro. Hadda ani ma arkayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hadda sheekada anaga aan ka maqlayno suuqa waxa weeye waxaa la isku haysta waxay ahaayeen laba igu dar, labaan kugu daraa. Taas sheekada maqli saas bay ahayd. Waxay ahayd ninka afar laba qofood yani iigu dar, labaan kugu daraa. Yani maaha yani taas sida loo fasiriyaa xun, sida loo fasiriyaa khalad ah, laakiin waa dhici kartaa in labadooda dhismaha ay ka showraan, waa jirtaa, waajib ay ku tahay labadooda inay ka showraan dhismaha. Haddii lagu yiri adiga soo jeedi haddaad tahay ra-iisul wasaare, macnaheedu maaha aniga ma ka hadli karaya maahan. Waxaa weye liiska baan wada samaynaynaa, cortesiyaa jirto la yidhaahdo, yani madaxweynaha inaan kala shooro, yani ninka kan aan ka dhigayno sidaas, maxay kula tahay adiga? Yani ninka kan wasiirka ah waa naga dhexeeya anaga, ilan labadooda ka dhexeeya oo waxa weye labadaba uu shaqeeya asiga waa wasiir waaye, wuxuu hoos yimaada ra-iisul wasaaraha, madaxweynehana waxa weye madaxweyne dalka wey. Marka yani ani khilaafaad dalka burburinayo inuu jiro maba arkaayo. Waa gardaro in la yidhahdo Soomaaliya yani maalin kasta waa la sheegaa. Hadda waaba la yaabanaya hal sano markuu soo gaaray, ilaa waxaa la ogyahay goorma ay dagaalami doona labadooda la isku haystay. Labadan saaxiib ay ahayn baa laleeyahay si warka qoraayo. Yani waxyaalaha qaarkooda la sheegayo ma ahaynba inuu yimaado, ilaa labadaba waxay ka yimaadeen, yani nina waa academy, waa xool uu leeyahay, nina waa kubarshada lacag uu leeyahay. Waxa maanta u baahan mataqan maarata iska horimaasha ma jiraan. Waxa weye keliya war dalkan maxaan u qabanaa? Dad fiican waay, dad gaajees hadii la keeni lahay waxaa la kan hortaba gaajo ka yimido waxba u xaday, laakiin laba dhergano oo mataqan xoolahooda xoolo leh oo maba u baahnaba inay wax yimaadaan, maba ahayn ba iska qaba. Weli sheeka kala, sheekada dambe markay timaadaan ka hadlaynaa haddaad keeni doonto corruption iyo waxaas iyo, laakiin tan hadda halka.
Ambassador, aadaa umahadsan tahay. Adigu arrinta khilaafaadka wax miyaa ku daraysaa?
Ha.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaa Cawil iyo barnaamijka Universal iyo martida sharafta leh halkaan fadhida. Waxaan horta isku aragtiyaan meelo badan ka nahay, balse aniga aragtideyda markaan ka hadlo, khilaafaadku wuxuu ka dhawaajiyey xildhibaanku, wuxuu ka yimaadaa dastuurkan kala qeexin. Dastuurku wuu kala qeexay madaxweynuhu waxa uu leeyahay iyo prime ministerka shaqada uu leeyahay, gudoomiyaha baarlamaanku shaqada uu leeyahay. Dastuurku waa, laakiin dastuurka ma lagu dhaqmaa meesha ku jirta, ma loo hogaansamaa? In.
Waxaan qabaa in khilaafka madaxweynaha iyo prime ministerku, aniga Faaduma ahaan waxaan qabaa waxaa dabada ka riixaya waxa dadweynaha Soomaaliyeed. For example, waxaa loo riixaa hab qabiil. Waxaa laleeyahay prime minister wax noo qabo. Kolley madaxweynaha iyo prime ministerku dowladdan ayagaa la dowladda ay ku magacawnaayeen waay. Midkoodna ma rabo dowladdu inay fashilanto ama uu meesha ka baxo. Waxaa khilaafkaas halka ku haya keenaya oo bislaynaya oo ruxaya oo karinaya waa dadweynaha ay labadaa nin ka dhasheen oo Soomaaliyeed. Annaga jagana lama siin, aduu meesha maxaad u fadhidaa, waxba ma tihid. Madaxweynaha wax ah, madaxweyne prime ministerka waxaanuu sameeyey kuwa qabiil iyo goboleysi iyo ayagu inay jago helaan ruxanaya ayaa horta madaxdeena badanaa riixa, saa anigu Faadimo u arko. Waxaa kuu haray isqabadka. Horta dowladaha Afrikaanku uma bisla, siiba Soomaaliya markaan idhaahdo, waxaan la yidhahda madaxweyne iyo prime minister. Afrikaanku waxay yaqaaneen wax la yidhaha madaxweyne, ma weyneeyaan dowladda in prime minister uu yahay, uu prime ministerka ay dowladdii tahay, oo culayska dowladda iyo sharafta dowladda iyo miisaaniyad ahaan iyo horumar ahaan uu ku sharfan yahay prime ministerka, oo la dhaho dowladdii Saacid oo kale. Nin kastaa wuxuu rabaa madaxweynuhu ula tegaa, madaxweynuhuna prime ministerku ka codsanaa, ama hadduu doono waaba ku dhawaaqaaba, wuxuu leeyahay qofkaas waa waxaas in laga dhigo. Taasoo marka ururta oo gacmaha isdhaafka ahi oo beerdulacsiga ah oo buushgaraynta ah waxay bislaysaa inay iska hor yimaadiin madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaa kaloo jira, aniga maanta hadday isqabteen wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa maadaama wadankan 23 sano burburay, maadaama shaqadu ay aada u fara badan tahay, ummadii Soomaaliyeedna ay noqdeen wada siyaasiyiin. Adduunka Ilaahay, Ingiriiskoo kale markaan joogno, intaa baarlamaanka ku jirta iyo intaa wasiirada maahan, inta kale danahooday raacdaan, way shaqaystaan, warshadahooday ka shaqaystaan, businesskooday wataan. Waxaaba laga yaabaa inaysan wiig dhan qof Britishu inuusan idaacaddaba arkin. Wuxuu ka fiirsadaa break newska, gabar la reebgareeyey iyo wax la xaday iyo nin nin dilay iyo inay ka fiiriyaan maahane, siyaasadaba inaysan qaarkoodba garanayn inay maaragtay prime minister leeyihiin. Annaga marka waxa waaye waxaan shaqo ka dhiganay inaan involved ku ahaano madaxweynaha iyo prime ministerka. Kama shaqo tagaan Soomaalidu madaxdooda. Waa in madaxda laga shaqo tagaa, waa inaan anagu wax doonanaa, waa inaan dowladdan siinaa jaanis ay madaxweynaha iyo prime ministerku ay ummadda ugu shaqeeyaan, oo aan la buush garaynin oo aan la beerdulacsan. Markaan waxaan qabaa khilaafka dhanba waxaa kariya waa dadweynaha.
Aadaa umahadsan tahay, Xabeeb. Wax alla wixii dhici lahaa way dhaceen. Hadda waxay taagan tahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sida hadda aad sheegtay, isagaa xaliyey. Dabcan khilaafaad kale oo yimaadana ama way imaan karaan ama ma imaan karaan oo waqtigeeda ay sugi doontaa Soomaalidu. Laakiin hadda waxay sugayaan in isbeddel cusub yimaado oo wax laga qabto wixii hore wax looga qaban waayey, oo arrimaha nabadgelyada, fidinta federaalka, maamul samaynta, waxaasoo dhan, howlahaasoo dhan. Muddo sanada waxaad moodaa wax badan lixda tiir oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo doorashada kusoo galay in qaarkood weli aanay wax weyn ka qabsoomin, taasoo hadda keentay in weji cusub iyo xukuumad cusub iyo dadaal badani loo baahan yahay inay soo muuqato. Haddii xaaladdu sidaan tahay, wixii dhacay laga gudbay oo baarlamaanku xaliyey oo aan xilligii kumeel gaarka ahaa aan dowladda dibadda aanay soo faragelin, waxay kuula muuqataa iminka in loo baahan yahay in la qabto?
Waayahay Cawl, bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aad sheegtay, maalintii la doortay lix qodob ayuu shacbiga Soomaaliyeed u soo bandhigay inuu qabanayo. Marar badan uu hadlay ama uu ka hadlay fagaaraha caalamka asigoo jooga, uu u soo bandhigay dowladda Soomaaliya meeshay tiigsanayso inay gaarto, ama uu shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa marar badan uga hadlay, wuxuu caddeeyey inuu haysto aragti fog Uu rabo 40 sano ee asigu mas-uuliyadda madaxweynada qaranka Soomaaliyeed uu hayo inuu gaaro. Dadku hadda ma aamini karaan maybe, laakiin waxyaabaha khilaafka keenay inay qeyb ka tahaan aaminsanaya aniga. Halkii uu rabay in la gaaro oo sanadkii lasoo dhaafay lagu gaaro, welina aan la tiigsan. Mar uu ka hadlayey shirkii garsoorka, shirweynihii Xamar loogu qabtay, aan joogay, wuxuu yidhi yacni waan gaabinay, yani dadkii horteedu ka yidhi meelihii aan rabnay inaan gaarnay sanadka aan joogin ma anaan gaarin. Marka taa waxay noqonaysaa qirasho oo hawshii halkii asiga markaas hamigiisa uu ahaa in hawsha ay ka gaabisay. Hawshana sideedaba xooggeeda waxaa gaarsiiya positionka xukuumadda. Asiguna waxa waaye maaragtay qofka yani kontaroolo oo indhaha ku haya maxaa qabsoomay, yani positionkii aan rabnay maxaa qabsoomay. Marka hadda waxaa hor yaalla oo ugu culus madaxweynuhu mar haddii uu yani wixii marka laga saaro runtii waxyaabaha oo ku habboon siyaasadda in lagu qurxiyo marka laga bixiyo, madaxweynuhu wuxuu yani geedi socodkiisii meesha inuu gaaro uu rabay in hawshu ay gaabis ka tahay ayuu dareemay. Baarlamaanka naftoodane ay waxay ay garabka ku siiyeen oy mataqaanaa ay go'aankaas ku fuliyeen. Waxaan u qaatay laba qodob inay tahay muhiimaddeeda. Qodobka koowaad oo ah in ay la garteen oo ayaga naftoodu ay aaminsan yihiin in xukuumaddu aysan gaarin positionkii laga rabay inay gaarsiiso qaranka. Labo, haddii khilaaf dhacay intii maaragtay dhibaato iska hor imaad iyo isku taagnaana ay dhici laheyd, yacni in dhinac go'aanka uu dhaco si shaqadii qaranka ay u socoto oysan u noqon mataqaanaa caqabado isku taagnaado. Marka aad iyo aaday uga fikreen go'aan caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay aaminsanahay xal. Macnaheedii ma aha taas xukuumadda xumeed ama ra'iisul wasaaraha xumaay, laakiin markii dhib yimaado waa in xal la helaa. Xal bay heleen wanaagsan waana gaareen. Su'aasha waxa weye marka yacni yaa gaarsiinaya Xasan, madaxweyne Xasan meeshuu higsanayo prime ministerka uu keeni lahaa oo booskaas uu rabo gaarsii lahaa? Baarlamaanku waxay hogaaminayaan ama shacbiga Soomaaliyeed meesha la sugayo ciddii gaarsii lahayd xukuumaddii iyo golihiisii wasiirada ee hawshaas fuli lahaa, culayskaas waaye midka taagan. Waxayna ka soo bixi doontaa cidda uu xusho iyo xukuumadda markay wada tashtaan kadib ay dhalaan ra'iisul wasaaraha soo socda iyo madaxweynaha. Taas ayay ku xiran tahay.
Taas waa usoo noqonaynaa arrinta ra'iisul wasaaraha iyo cidda ku habboonaanaysa. Ambassador, arrintan ku saabsan dhibaatooyinka haddii ay dhaceen kadib baa sida xildhibaankan horeba uu sheegay, Xabeeb uu sheegay, khilaafka waa lasoo gebagabeeyey. Hadda waxaa furan buug cusub oo 3 14 bilood kadib madaxweynuhu jiritaankiisa kadib prime minister cusub iyo xukuumad cusub in lasoo dhiso la rabo. Qof waayo araga muddo badan soo shaqeeyey, xoogaal ah waxa Soomaaliya ka dhacayaad, maxay kula tahay xukuumadda soo socota inay qabato?
Waxaa ila tahay in loo noqdo protocolka. Protocolka maxaan ula jeedaa? Yani madaxweynaha haddii yani nidaamka kan hadda ma wax cusub maaha, anaga waa horaan lahaan jirnay. Haddii nidaamkan soconayo, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iiska soconayaan, madaxweynaha protocolka in loo dejiyo oo villada joogo wixii protocol ah oo ka shaqeeyo, macnaha waxa ku habboon keliya in loo geeyo. Maxay tahay? Yani mathalan anaga intii hadda sanadkan aan soo marnay, yani madaxweynaha dabcan waa fiican tahay inuu dadaalo oo howsha u gelayo, laakiin waxyaabaha qaarkooda ma ahayn howl madaxweyne. Mathalan yani Wafdi gaaban hadduu yimaado oo aan madaxweyne ahayn, madaxweynaha wafdi oo ka yar madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo ka yar madaxweynaha ma arkayo marka hore. Yani ku arki maayo walaa Villa Soomaaliya walaa meel kale. Yani waxa weye madaxweynaha courtesy call waa looga geen karaa haddii wafdi rasmi yahay, wasiir hogaaminayo. Waxaa wasiir ka yar madaxweynaha yani shaqadiisa. Marka madaxweynaha haddii protocolka un la adkeeyo, xataa safarada la gelaya, xataa safarada la gelaya, yani qaarkooda yani hadduu aniga waa control jirnay, yaa qaabilayo, haddii la qaabilo xaggee istaagaya madaxweynaha, intee isfadhiisanaa, intee ma taqaannaa markii la soconayo xaggee soconaa, kulli shay waxa weeye madaxweyne sida uu socon lahaa yaa laga shaqeynaya. Haddii laakiin madaxweyne protocolka ka baxo, dabcan yani marna waxaa jirto Afrikaan aan nahay, aan dhahnaa anaka markas waa tegeyna aan dhahnaa maahintaas. Laakiin waxaa weeye madaxweynaha hadduu ku haro meesha protocolka qaabilaada courtesy callka lagu geynayo halkaas saacadood, ninkan wafdiga oo dalka dibadda ka yimid sharaf waaye. Yani duruufo aawageed haddii oo xafiiskiisa aeroboortada dadku qaabilayo waa fiican tahay, laakiin ma ahin wafdi kasta oo meesha yimaado. Haddii wafdi kasta oo meesha yimaado asiga qaabilo, ra-isul wasaaraha muxuu qaabilaa waay? Wasiirka muxuu qaabilaa waay? Wasiirka joogo dhaqaalaha muxuu qaabilaa markaa? Marka waxa wey aniga waxaan leeyahay ta soo socota waxaa la rabaa yani marka hore inuu horta madaxweynaha rumaysan yahay ninka uu dooranayo inuu yahay nin dalka u shaqaynayo, asiga la shaqaynayo oo daacad ah oo fiican inuu ahaado, inuu horta hore taa horta oo qalbiga gashtaa waay. Niyadaada ha gashanin ninkan inuu xumanayo. Yani bini aadamka xuma dhasho horta, bini aadamka wuxuu ku dhashaa fiicnaan, bacdi le xumaada. Haddii wax ku kululaado le si kale noqdaa ma ahe. Qofka bini aadamka yani waa fiican yahay markii hore. Marka in la kala saaro ra-iisul wasaaraha iyo asiga iska hor imaanin. Waxaa iska hor imaanaya waxa waa shaqada haddaan kala qaybsaneen. Dastuurka hadduu kala qaybin lahaa koleba, yani haddiiba mar jiro ra-iisul wasaare jiro waaba qaybsan automatic waay. Haddii mar ra-iisul wasaare jiro waa automatic waay, shaqada waa qaybsan tahay. Yani hawshan waxaa soconaysaa saas. Marka waxaan qaba aniga tan dambe imaan doonto madaxweynaha in lagula taliyo mataqaana sida protocolka ah, yani asiga wixii waxa asiga u qalma inuu qaabilo keliya howlaha gelayo. Matalan yani xataa shir ba kala tagayo maahin, shir kasta maahin, shir kasta maahin. Yani waxaa shir kasta, shirarka qaarkood waxa waaye way jecel yihiin dadkan ajnabi, way jecel yihiin runtii, way jecel yihiin, waa ogna anaka inay cazumaan ninka ugu sareeya dadka iyagaa jeclo. Waa martiqaadka waxaa loo keenaa ninka ugu sareeyo dalkaas loo keena, loo keeno. Asiga ma imaanayo, laakiin asiga shirkaa ma imaanayo. Haddii shirka imaanaynin asiga madaxweynaha iyo martiqaadayo, ani shirkaas inaan tago maaha. Ani waxaa conditionka aan ku baxa waxaa weye keliya shirka madaxweyne ma yahay, official visit ma yahay, official visit ma yahay, yani yaa la isku haystaa. Hadduusan ahayn madaxweynaha shaqa kuma laha. Marka taa haddii la helo, nimankan shaqay helayaan, nimankan shaqay helayaan, yaa asigana howshiisa u helaa.
Aada mahaye Faadum.
Waxaad moodaa profesorka wax yar inuu meel taabtay brotocoolka shirarka la aado ee madaxdu ay aadaan. In laga bilaabo 1982-dii ilaa iyo intii uu maaragtay wadanka burburku ku yimid, waxaan la shaqayn jiray baarlamaanka iyo madaxtooyada. Soomaalida haddeer waxay baryahan dambe isqabadka sal uga dhigeen, waxay dhihi jireen prime ministerku ma baxo, prime ministerku muxuu u bixi waayey, shaqadii prime ministerka madaxweynaha haya. Ma ahan saas. Waxa waaye marka shir adduunka caalamka laga qaybgalayo, invitationka mas'uul ayuu u yimaadaa ama madaxweynuhu u imaanaa oo martiqaadka madaxweynuhu u imaanaa ama prime ministerku u imaanaa ama haddii caafimaad laga hadlayo wasiirka caafimaadka u imaanaa. Wasiirka caafimaadka, for example, hadduu u yimaado, prime ministerku la socodsiina, wuxuu leeyahay casumaadaas ay timid, toos asagaa loola soo xiriiraa. Waxaan rabaa marka dadweynaha inaan aragtideyda uga sheego shirarka madaxweynuhu aadayay inay ahaayeen kuwa uu xaq u leeyahay oo laga casumay.
Waxaa kuu soo hartay inaan yarayno khilaafaadka. In yarna inaad iska qoshashaan waa iska dhici kartaa. Horta waxaa la yidhi waxaa jira guri, yacni usra, qoys waxaa la dhahaa. Dowladdu qoysay ka baxday, qoyskana aabbaha madax u ah, hooyaduna waa midda haysa. Haddii hooyada la yidhaahdo waxba ma tihid, gurigu ma soconayo. Haddii habartu tiraahdo aabbuhu waxba ma ahana, gurigu dhaqankiisu ma hagaagayo. Si marka anugu waxaan Faadimo ahaan u arki lahay oo aan talo ku dhiibi lahaa si khilaafaadku u yaraado. Hadda khilaafaadkan waa nagu soo degdegay, dowlada ku meel gaaroon, waxba aqoonsi haysanoo iska dabayaacaho, guruub diidan yaho aan soo marnay. Laakiin maanta waxaan haysanay dowlad aan dooranay oon ku meel gaar ahayn, madaxweyne laysku wada raacay, prime minister laysku wada raacay oon idiyaad u wada sameynay, gudoomiye, yacni saddex nin oo aan kala dhicin ayaad moodaa sagxadda inay noo soo fuuleen. Iyagiina isqabadaa ka yimid. Nin wuxuu iri, "Beerow, adaan ku xilhayo," iri, adigina maantaad saa noqotay. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh waxaan kula talinaa si khilaafaadka Soomaaliya uu u yaraado inuu maanta soo doorto, jaaniska siiya gabdhaha Soomaaliyada mutacalimiinta ah. In gabdhuhu maanta wadaninimadu ayay ku dambeysaa. Gabdhuhu runtii igama aha inaan gabar ahay, yacni xalka Soomaaliyaan u arkaa. Gabdhuhu maanta wadaniyiin iyaga ah, iyagaa ninka ka naxa, iyagaa ilmaha ka naxa, iyagaa wadanka ka naxa, iyagaa 23da sano ay dhibka ku dhaceydo oo dhib kastaba kasoo badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Gabdhuhuna ma dhib badna, wax wadaninimo xumo ah iyo daah la isku galaan gabdhaha la marsiin karin. Wayna ku qurux badan tahay in madaxweynaha iyo prime ministerku tala kasta ay kala tala qaataan, isla ogaadaan. Yacni aniga ma support garaynayo prime ministerka shaqadaas le, madaxweynuhu muxuu uga tala bixina, muxuu uga hadlay, waa wrong taas. Waa inay labadooda miis wada fadhiistaan, yaan ka dhignaa wasiirka hebel, yaa CV-giisu fiican yahay. Yani adigu haddaad doonto 4.5 ku saleey, haddaad doonto aqoonta dad qoftu leedahay ku saleey. Maanta ku qasbana inaanaan aqoon raacin, inaan qabiil raacno, sababto 4.5 aa nala dhahay. Yani sharcigeena yaa qeexaya inaan qabiil nahay. Sharcigii ma qeexin in maaragtay in aqoon iyo waayo aragnimo qofta loo qaato. Badanaa maanta uma taagnin. Marka anigu waxaan qabaa si khilaafka u yaraado oo aan hore ugu soconno, khilaafkaana hadda nagu soo degdegay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa inuu maanta jaaniska gabdhaha Soomaaliyeed siiyo, prime ministerka maanta uu gabar Soomaaliyeed oo mutacalimada uu ka qabto. Haddaba waxqabadkeena waa la arkay, gabadha arrimaha dibaddu inta ay qabatay, inta ay socotay, yacni indhaha lagu wadaayay. Way jiraan iyagana dad dhaliilaya, anugu laakiin ma aanan garan. Marka waxaan rabaa in khilaafku yaraado, maantana la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Faadumo, aada u mahadsan tahay. Xabeeb, xildhibaanada Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo aad xildhibaanadii hore ka mid tahay, laakiin haddana xoogaa u tahay baarlamaanka Soomaaliyeed sida hadda ay wax u socdaan. Mararka qaarkood haddaate hadalkaaga runtii sida ay ugu dadaaleen khilaafkan lasoo gabagabeeyey waa ku ammaan, laakiin mararka qaar marka nabadgelyada laga hadlayo, dhaqaale xumada wadanka ka jirta laga hadlayo, dhibka dhacaya laga hadlayo, dhacdooyin badan oo baarlamaanka laftigoodu ay ka warwareegayaan oo aad ay muuqan karaya inay wax badan tari laheedaa muuqanaya. Tusaale ahaan, Soomaaliya xilligii ugu xumaa ayay ku jirtaa. Dalka dhaqaale ma haysto, hantida yartahay wadanka ka timaada kuma filna ammaanka wadanka. Sababaha ugu badan oo ammaanka loo soo uglayahana way ka mid tahay. Saan la soconno, baarlamaanka Soomaaliyeed bajetkiisii uu dejistay $3,000 ayaa xildhibaanka baarlamaanka ka tirsan ay qaataa. Marka la isku daro 275 xildhibaan oo baarlamaanka ah, waa $825,000 bishii. Askariga Soomaaliyeed $100 u qaataa oo nabadgelyada suga. Waxay u dhigantaa mushaarkooda hadday wadaniyad muujiyaan oo lacagtaa joojiyaan, 825 ay noqoto, 8,250 askari ayay mushaar siin kartaa. Wadamada qaarkood xildhibaanadooda yiraahda dhaqaalahayaga waa joojinay, ammaankayaga waxaa lagu qabto, ilaa muddadaasna waxaan wadanka ugu shaqeynaa si volunteer. Waxaa moodaa baarlamaanka Soomaaliya dantiisa kaliya inuu eegayo. Maku muuqataa iyaga laftigooda inay kaalin ka qaataan sida nabad looga dhalin lahaa oo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan wadanka in nabad looga dhaliyo?
Ambasadorku wuxuu sheegay wadaniyiina loo baahan yahay. Haddii xildhibaanka Soomaaliyeed mushaarkiisu bishii 825,000 ay tahay, wadanka Soomaaliyana aanuba dhaqaale iyo meeluu kasoo gala lahayn, askarigii Soomaaliyeed 100 loo layahay, xildhibaankana mushaarkiisa qaadanaya, isagana uu volunteer kaga qaybgelaynin, ammaanta faraha badan leh oo aada xildhibaanada Soomaaliyeed u jeedisay, miyaanay kuleeyahin taa taladaa laftigeedana ujeedisay?
Waayo walaal, horta waxaan kuu sheegay Cawlow, ka soo qabanay 8 sanan hadda soo ahaa xildhibaan. 8dii sano aan ahayn, marka loo qaybiyo 5 sano oo ka mida, marka loo qaybiyo 2 sano oo ma dhama intaan qaadanay annaga aan mushaar qaadanay. Waxaan ku shaqaynaynay volunteer. Mar dib u heshiisiin la sameeyey oo xildhibaanada 500 laga dhigay oo shacbiga Soomaaliyeed ku kaceen oo yidhaahdeen xaggee looga keena wax, lacag ma qaadan jirin, volunteer ay ku shaqayn jireen. Waa la og, waana weydiin kartaan, waana xodogaan loo noqon karaa. Markii 3-4 bilood la joogo aa laga yaabaa in 900 lasii jiray mar.
Baarlamaanka hore way kan
Baarlamaanka horan ka Kan hadda jooga, runtii horta marka loo fiiriyo baarlamaan qof ah 3000 iyo 5000 wax mataqaanaa ku badanaa kara ma ahan haddii dalku uu karow awoodo, sababtoo ah hadda Kenya noogu dhowaan darisnahay, $12,000 ay qaataan xildhibaanadooda, laakiin waa dal nadan oo samaysan oo jooga. Xildhibaankan waagi markuu baryo horta waxaa asiga securitygiisa ciidan gaara uu qarash siinaya oo asiga securitygiisa ilaaliya. Waxaa laga yaabaa inuu hotel degan yahay, hotelka qarashkiisii wax la siiya uu samayn ma. Markaasaa waxaa u dheer in subax walba ugu yaraan dalka shaqa la'aanta ka jirta ay kusoo kalahayso mataqaanaa soddomeeyo afartameeyo qof oo maaragtay dee nolosha inay wax ka taraan ugu imaanaysa. Marka ma dhihi karo anigu wax yani weyn oo mucjizo ah ayay ka qaataan. Runta marka laga hadlaayo, way bixin karaan contributor oo markii dhibaata timaado, sida mataqaanaa hadda dhibaatooyinka ay timaado, inay iska jaraan wax iska jaraan oo contributoda bixiyaan oo ay ka qayb qaataan mataqaanaa waxyaabaha masiibooyinka markay dhacaan, waxyaabaha mataqaanaa shilalka culus markay dhacaan, isbitaalada iyo daawooyinkooda iyo yani way ka qayb qaadan karaan. Laakiin wax lagu cowriyo aniga aragtidayda runtii aan ogahay duruufaha iyo siday ugu nool yihiin horta ma ay jirto. Laakiin haddii la doonayo dadka runta la doonayo shacbiga Soomaaliyeed qarannimo uu rabo, walaal, way karaan inay 40,000 oo ciidana sanadka dhan waxa ku baxaya markii min $300 la siiyo lacag $100 milyan ka yar. Shirkadaha Soomaaliya waaweyn ay leeyihiin oo lacagta Soomaaliya laga sameeyey iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dalka joogay way karaan inay awoodaan qof walba ay responsor garayso $300 askariga in la siiyo mushaar ugu yaraan la siiyo oo shacbiga Soomaaliyeed. Yacni xaqiiqada markaan runta kuu sheego, dekeda markaad tagtid, nin ganacsadaan ahay ka soo qaba, aniga howl hanti baa iisoo degtay, waxaan ka door bida inaan mataqaanaa 10,000 oo canshuuroo doolar oo igu go'day aan bixiyo, inay mataqaanaa qolada shaqaalaha ee corruption baraan oo wax yaroo mataqaanaa ee $2,000 ama wax wuxun mataqaanaa ku corrupt garayaan, alaabtoodana canshuur laan ay la baxaan. Yani wadaniyadii baa maqan iyo soomaalinimadii. Xildhibaanaduna kolley qayb bay ka yihiin, maxaa yeele shacbiga Soomaaliyeed aniga aragtidayda 70% marka aan qiyaaso ilaa 75% nationalismku way ka maqan yihiin. Allah ku beero.
Aadaa umahadsantahay Xabiib. Haye, ambassador.
Wallahi yani sida yani ugu dambaystii hadalkaas yani maaragtay uu soo geliyayaa meesha ku jirta oo ah tii aan ku furay sheekadeeda. Weliba waxaa laakiin sii dheer intaa uu sheegaya xataa Xabeeb, dal baan nahay Soomaali la yidhaahdo weyn oo barwaaqa leh, adduun leh. Yani aniga oo safiir ahaa, mataqaanaa mushaar lasoo diri jirin, waa Dad baa warsan jiri qaar Carabta qaarkooda war xoogaa mushaarka laga bixiyo. Markii la yiraahdo yaa ku siiyo mushaarka, jaakadaa soo gashtaa waa labisanaanay, saas waa nuuraya. Markaasaa le waxaa le, "Excuse me, yaa idinka bixiyaa?" Loo leeyahay kharajka ma ogena hal qol kaliya jiifkii wixii dhan waxa weye meel yaroo Cabdullaahi yani mar waa soo maray. Waxa weeye waxaaba iga daran aniga runta waxa waye erta in lagu eeda maba aho in la yidhahdo maxay u qaateen intaas, ma xaggee ka yimaadaaba waay sadaqale lagu siiyaa. Waxaaba ka daran ma laga hadlay weligeeda warsaa Ilaahay anoo dhaamee waxaan aan joojino, caloosha xerano, aan shaqaysano, ma taqaannaa wadanimadii han doonno. Weligii baarlamaanka ma laga hadlay? Maxaa jira meeshtan waxaa meesha yaal marbaa kuwa yani qayliyey, waxaa qayliyey African safiirada Africa bishii maraan shirnaa way qayliyeen, waxay ka qayliyeen kuwa kan oo lacagta adduunka balaaya balaayadan waan isticmaalsanayna bay yidhahdeen. Wax sahal waan dhahay, maxaa jira, waa joojin karnaa baan idhi haddii runiga tahay khayladaas dowladihii uu sheega barsuux haddii waaga beriyo albaabkan kasoo xirnayna kuwaas arag haddii lugaha kabtaada qaadi waayeen waxay ku beri waayeen. Marka waxaa weeye annaga horta weli su-aashu waa imaan doontaa, goormaa ilaa goormaa nala siin doonaa? Waxaan fiiri dalkaa weyn arkays maalin dhaweyd maxaa meel intee xagee ahaa meel oo laga dooday, yacni dal saa u weyn, dal saa u weyn Soomaali la yidhaahdo, barwaaqadaa lo baddaa laho intaana Ilaahay sii. Waxaan garan laanahay war dowladnima dhisano, war wadankeena suubsano, war dadka yani inoo dhaama. Waxaan garan laanahay waxaa dhacday bal iyo si fiican yani arrintan yani aniga weligay way ugu daran tahay oo dal dhan jira waxaa la yidhi waxaa la joojiyey baa la yidhi xawaaladii la diray baa la yidhi. Soomaalina way kacday, mudaaharaada ka dhacay meelaha qaarkooda, ma la joojin karo bal ya akhwaani dad ba dadaha soo galaya microfonada oo gabdho iyo wiil waa la dad baa dhimanaya. Adeeryaalo, haddii kan xun baashaa yani loo dhimanayo dal maashana haddii xawaaladihii waa la joojiye la yidhi waa la dhimanaa la yidhi, yani maahin meesha war meesha waxaa jiro waa dhimanaysaaye dareerka mataqaana iska tirtiraa. Waxaan weligaagaba waxaad noqonaysa waad noqonaysaa adiga Ilahay kaa Ilaahay yani wuxuu kaa dhigayo waymis, laakiin wadanimadii hadda afkaa kusoo qabsatay yaan ku taaganaha lafteeda. Yani hadda xataa xaalkeena maalin kastoo markii oo la yirahdo xoogaasna xildhibaanada hala siiyo, xoogaan ciidamada hala siiyo, marka maxaa tahay marka adigaa ku shaqaysa yani waxyaala badanaa jira.
Unity-ga dadka waxaa ka maqan midoogi ku midoobi lahaa inay dowladnimadooda dalkooda
Wax wax kasii weyna wax ka weynaa jira meeshtan. Waxaa jira meeshtan horta aniga maba arag wax Soomaalinimo qaylinaya be. Ani wallahi marmarka qaarkood waxay yidhahdaan yani kaftan maaha marka qaarkooda yani alxamdulilah aniga dhibaata ima hayso, yani wax kastoo Soomaaliya mataqaa maarata yani waan u qayliyaa. Mar qaarkood caruurtee la yidhahdaa abiina Soomaalinimo isaga asna ku dhegan. Maxaa uu dhegi waay? Wax kale maana haystaba meesha waxaa kaliya haysta oo haysta magacaas kaliya waay, magacaas keliya yaa ku noolahay oo aan sheegtaa ku socdaa. Haddaan badbaadin karayn hadda fiiri hadda dowladda hadda jirto kumeel gaar maha liri maxaa waray 30 iyo bilooda wartay. 30-kaa bilood kabacdi haddii la yirahdo suppose waxaa la yidhi well adiga ma ahayn kumeel gaar anaa kusii jiriyo kumeel gaar, laakiin hadda waxaad ahayd kumeel gaarad ma ahayn, waxaad tahay dowlad dhan yani isnidaami. Waxaa aawi adiga waxaan kuu dhiibay xasahay inaad dowlad noqoto oo waan kaa qaaday xildhibaannimadii kumeel gaarnimadii, lasoo bax xisaabtaada. Maya makusoo baxay miya? Aniga waxaa wiil addankaa suga ma sidee aniga uga baxi lahayn bahashaas talada in la gala waay. Yani Sekou Toure, Axmed Sekou Toure, Guinea berigii xornimada la siinayay yani waxaa la siiyey dhulaa la siiyey, waxbaa la siiyey Faransiiska siiyey oo dadka la leeyahay deriska leeyahay. War mar waxaa mara daay weri mara wixiina warkii waxba ku shushubayno beenbeena waa ka diidi. Maxay ku sameeyeen? Fiilooyinka korontada telefoonka ayaa furfureen ay qaateen Faransiiska. Wixii qaato u dhahay mar la idaaya. Marka anaga waxa weeye yani 21 sano kabacdi, 22 sano kabacdi, yani Maanaaba ka hadli karaba mushaarka waa yaryahay, waa badan yahay. Ma admaa keenoysid? Adi waxay sheegaysaa adiga in mushaarka laga tago. Adi waxaa lu dhaha warbadaa bixiyo, shaqays ba horta. Markaa ka hadlaysid in lagu badiyo, bal horta shaqayso itus. Yani ani ceebtaasaa iga daran, sharaftaasaaba iga daran. Yani dadkii aawi, Soomaaligii aawi? Soomaali wallahi qaarkooda Soomaali dibadda ma joogino. Markay yimaadaan haddaad tiraahdo, hadday kaa maqlaan oo lagu yidhahdo wallahi nabad baa waa fiicnad, hadhihin nabad baa ku dhaheen. Inanka wuxuu sugaya nabad ma jirtadaas aan wax karaadsanaya arsaaq. Yani baratika bay tahay doona soo barisaas.
Sax wa. Aada umahadsantaha, ambassador. Dad badanaana la fadhiyo, iyagana su-aalahooda iyo fikirkooda ku biirin doona.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamay. Horta meeshaan wax badanaa horta ka dhawaajiseen oo ka hadasheen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Horta aniga hal fikradaa qabaa. Soomaalida dhan dhammaantood kuwooda jooga Soomaaliya oo dhan waxay u baahan yihiin rehabilitation. Waxay u baahan yihiin in la wacdigeliyo, in laga dhaqo xumaantii ama dhibaatadii ay soo mareen Soomaalida. Isqabqabsiga faraha badan iyo dadka Soomaalida ay aada isugu mashquulayeen inay wax yar kala degaan oo ay noqdaan dad midaysan, dad maanta u soo jeeda inay wax wada qabsadaan. Caawa waxaa meesha aad iyo aadaan u dhaliilayaa, ma fahanti, waxyaalaha hadda laga hadlaayo iyo dadka Soomaalida. Waan hadalnay, waan hadalnay, waan daalnay. For 21 years aan qurbo joognaa. Dadkii maanta la yiri mas-uulaa tihiin inay isku dhegdhegaan, totally disappointed aan ka ahay. Weliba dad aan fiirsanayna ay yihiinoo adduunkaas nala jooga. Marka walaalayaal dhammaantiin, ani ahaan Soomaaliya oo dhan hal waxaan dhihi lahaa: xumaanta meel iska dhiga, usoo wada jeesta inaad wada shaqaysataan. Lacagaan ka hadalnaa, corruptionaan ka wada hadalnaa, waxyaala badan oo saa'id ah. Waxaasoo dhan dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya jooga ma anfacayaan. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsanta. Qof kastaba microfonka dad badana dhegeysanaya. Waa haya Cabdiraxmaan. Ha, haya.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Haddaan dib ugu laabto su-aalihii Cawil uu weydiiyey panelka meesha fadhiya, tii u horeysay waxay ahayd iska horimaadka si aan mar dambe u dhicin see looga hortegi karaa? Waxaa loo baahan yahay constitutionka ama dastuurka noo qoran inuu clear ka dhigo awoodda yaa iskale. Awalan, adduunyada waxay u qaybsan tahay laba hab. Midna madax presidential waaye, isaga awoodda iskale. Midna presidentaha waa ceremonial oo lama doorto. Maxaa la yidhaahdaa, waa la magacaabaa, baarlamaanka magacaaba, laakiin prime ministerkaa la doortaa. Taasna powerka prime ministerkaa iskale. Marka ama hana looga dhigo mid madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeen ha la sameeyo, ama madaxweynaha awoodda ha lahaado oo prime ministerkiisa iyo wasiiradiisa ha u hoggaansanaadaan, ama ninka la doortay ha ahaado prime ministerka oo siyaasadiisa adlay ku sameeya, sheego wuxuu qabanayo, markaasaytan isaga awoodda ha looga dambeeya, madaxweynaha ceremonial ha ahaado. Nidaamkaan hadda heesano waxa weeyaan mid madaxweynaha powerka la siinayo. Isagaa arkay member of parliament, siyaasadiisa tibaaxay, soo xulay prime ministerkii bulshada kasoo dhex xulay, wasiiradiisii lagala tashtay, awoodo kaloo badanna waa la siiyey. Waa in marka loo hogaansanaada. Haddii askariga xidiglaha uusan u hogaansamaanin ninka gaashaanlaha ah, kala dambeyn ma jirayso. Agaasimo waaxeed hadduusan u hogaansanaanin wasiirkiisa, kala dambeyn ma jirayso. Marka nidaamka si uu u socdo horta waa in la kala dambeeya, awooddana waa in la tibaaxaa qofka constitutionka uu siinayo. Aragtideedana waxay la tahay madaxweynaha inuu leeyahay hadeertaan. Arrinta labaad ee laga dhawaajiyey, mushaarka badan ay qaataan, waxay la tahay dalka income badan oo soo gala ma jiro. Lacagtaa waa la dhihi karaa waa ay ku badan tahay, hase ahaatee waxa la yidhaahdo ma jiro dhaqaale lagu ogaan karo in lacagta ay badan tahay in kale. Lama soo saaro wax soo saar gudaha oo internal ma lahan. Dowladdu waa inay ku dadaashaa internal revenue badan inay sameyso, si fiican loo maamulo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale abuur iyo shaqo abuur la sameeyo oo dadka dhexdiisa maaragtay dowladdan hadhow kabi kara, mushaarna ay ku qaadan karaan askarta. Askartan waa in daryeelka ugu waaweyn la siiyaa. Waadi salaam.
Aada mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, marka labaad, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meenay joogtaba, maqal iyo muuqaal baa na arkaysa habeenkan caawa ah TV Universal, barnaamijka Dood Wadaag ee Cawil hogaaminaya. Cawil, aad baad mahadsanta adiga bahdaada TV-ga Universal. Markaan usoo noqdo doodda runtii caawa halkan ku socota ee ku saabsan bal qaababka la tilmaamay, sideedda qodoba uu runtii Cawil ka dhawaajiyey ee doodda lagu saleeyey, bal siday u dhici karaan iyo runtii akhyaarta runtii panelka fadhida iyo siday ugu doodeen.
Oo runtii waayo aragooda, waayo aragnimadooda iyo aqoontooda ku saleeyey. Xaqiiqdii aniga waxaan isleeyahay waa sidii loo sheegay, dowladdu waan usoo shaqeeyay anigu runtii 15 sano maamul baan ah soo maray kala duwan. Waa garanaynaa hierarchy-yada ama procedureka dowlad ay leedahay sida uu yahay, waa la garan karaa. Ambasadorkana runtii wuxuu aada ugu celceliyey protocolka inuu shay muhiim yahay. Dowlad aan protocol lahayn dowlad ma noqon karto. Dowladnimada waxaa asaas u ah protocol. Protocolka macnaheedu waxa waa kala dambeyn, waa nidaam raacayo. Marka rule of law markay yidhahdaan gaaladu, waxa la yidhahdo waxa waa mar haddaad dastuur dhigatay oo nidaam qoratay, waa inaad nidaamka raacdo. Haddaad nidaamka raaci weyso, dastuurna aad dhigato, dastuurka intaad meel iska dhigto aad waxaad doonto maskaxdaada kusoo dhac aad ku dhaqanto, waxaad noqonaysaa qof mataqaanaa aan dastuurka qadarinin ama wixii uu qorto aan qadarin. Taa marka waa laga maarmaan meelaan joognaba in dastuurka la raaco ama nidaamka la qortay la raaco oo protocolka la ilaaliyo waa muhiim. Dhinaca kale, walaalkii Xabeeb siduu u sheegay, arrinta uu ka dhawaajiyay waayo aragnimada ah waa run. Qofka mas-uulka noqonaya waa inuu waayo arag yahay. Hadduusan waayo arag ahayn, wixii loo diray waxba kama yaqaano, experience ma jiro. Waa qof training u baahan. Qof training u baahan dad mas-uuliyad dhan oo ummadeed aad ku rarto, wuxuu ka keeni kara ma jirto. Negative uu ka keena, wax kaloo ka imaan kara ma laha. Kow, intaa waxaan dhihi lahaa. Marka haddaan usoo noqo dhinacyada kale, waan jeclaan lahaa runtii inaan waqti helno, laakiin waqti waan wada yar yahay. Waxaan isleeyahay runtii tilmaamaha la tilmaamay dib ugu noqon mayno. Wixii dhacay ma filaynin runtii. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey lix qodobo hor usoo qaaday. Waa la sheegay madaxweynaha markuu musharaxa ahaa, mataqaanaa, waxyaabaha uu ku soo baxay, waxqabadkiisii uu soo profilekiisuu sheegay, mataqaana wuxuu damacsiy inuu ummadda u qabto. Isagaa ahaa ninka candidate-ka ah oo la doortay oo dabeetana ballanqaadka ummadda u ballanqaaday oo yidhi: "Ummadda waxaan u ballanqaaday, ummadda Soomaaliyeed, corruption inaan ka gudbiyo, ammaan la-aanta inaan ka gudbiyo, dowladnimo iyo dowlad wadaag iyo nidaam la yidhaahdo dowlad wanaag wax la yidhahdo inaan keeno, waxbarashada iyo caafimaadka iyo ammaankana aan waddanka ku baahiyo." Arrintaas marka ballanqaadidaa isagaa ballan qaaday. Prime ministerkana isagaa kasoo xushay prime ministeradii dadkii soo wada sharxoo dhan. Marka wixii marka uu go-aan u qaatay iyo nidaamka ay baarlamaanka ku raaceenba hadda dib ugu noqon mayno, go-aanka waa dhacay. Madaxweynaha maanta waxaan ka rabnaa inuu soo xulo prime minister ka gudbin kara marxaladdan. Anigu waxaa runtii walwal gaar igu hay maalinkii ugu horrey doodan dooda isugu keen dambaysan aan ka hadlay waxay ahayd international community wixii ay contribute gareeyeen oo dhaqaale ahaa iyo mataqaana aragtidii la qabay inay ummadatan ay gudbi doonto, ka gudbi doonto marxaladan adag, inaanan dib loogu noqonin oo wixiina loo ballan qaadan aanay istaagin, dhaqaalihii la helo, ammaankina la sugo. That's the two points meeshan muhiim ah. The first one waxaa waye in ammaanka la helo oo ammaanka la sugo, especially magaalada, magaala madaxda iyo gobollada ku dhadhow, in ammaankooda horta lasoo celiyo si buuxda. Waa marka koobaad. Marka labaadna, dhaqaalihii la ballan qaaday oo international community ay ku deeqeen inay soo xarooto lacagtaas iyada, inay soo xarooto oo dalkii markaa la geliyo. Qaabkaasaa noo muhiim ah annaga. Waxa kaloo dhan waa iska minor, waxa kaloo dhan waa minor. Muhiimadda waa labadaas: ammaanka oo la sugo, dhaqaalaha international community ay ballan qaadeen oo aan helno. Taasaa marka anigu muhiimadda siinayaa. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha in uu keeno mas-uul labadaasi ballan qaadi kara inuu meel mariyo. Corruptionka waa jiraa, waa soo jiray, haddana safka hore ayaan kaga jirnaa Soomaaliya, say sheegeen qolada UN-ka. Still warbixintooda, beentooda, runtooda ay wax ku salaynaa anigu ma aqaano, laakiin saasay welina leeyihiin. Kolley corruption la-aan ma jiro, balse waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay uu madaxweynuhu waafajiyo mas-uul dhibaatada maanta ka gudbiya oonsan qabsi dambena aanan keenin, insha Allah.
Aad mahadsantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligiin, iyadoo Cawilna ka mid yahay. Waxaan u dirayaa khaasan mahadnaq guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii rool weyn uu cayaaray oo markaa dee lagu arki jirin kuwii ka horreeyey baarlamaanka. Marka asigana aad buu ugu mahadsan yahay, waajibaad uu lahaa oo gutayna waay, inkastoon anagu mahadnaqayno. Arrinta muxuu ahaa hadda bal protocolkii uu sheegay muxuu ahaa safiirka. Aniga hal sanaan la shaqaynaya meel la yidhahdo Tehraan, Iiraan.
Protocolka horta ma yahay madaxweynaha nin ceremonial ah sharci ahaan ma yahay, mase midaan ahayn waaye? Markii markuu hadduu yahay ceremonial, soo ma dhaafi karo habkas uu sheegay safiirka waa saa. Laakiin Soomaalida waxaa waaye madaxweynihina waa jiraa, prime ministerna waa jiraa, wax kala qeexaya oo laleeyahay madaxweynaha waa ceremonial, waa intuu uu sheegayay muxuu ahaa safiirka, intaasuu waajibkiisa waaye. Prime ministerna waxaa waaye qoladii wax fulinaysay, intaas waaye waajib ma jirto. Marka aniga runtii waxaan weli aaminsanahay, hadda ka horna waa sheegnay campaignkii madaxweynada markii la sameynayay oo qoraal iyadoo han loo sameeyey, dhibaatada meesha sarta ka qurmayso waxaa waaye constitutionka. Arag bal waxay ka bixiyeen constitutionkii, madaxweynuhu wuu kala dii karaa baarlamaanka, waa kala diri karaa, waa ka bixiyeen, magarta, way ka bixiyeen. Laakiin waxaa weeye midda qodobka ugu horeeya inay sameeyaan baarlamaanka loo baahan yahay waxaa weeye constitutionkii in dib loogu noqdo, wixii khalad ah ku jira la saxo, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka ogolaado, markaa kabacdi meel hala dhigo, hadda waa lagu isticmaali karaa. Hadda magaca aan wadano oo laleeyahay federation, dee dowladda federaalka ma nihin. Marka sharci ay ku taagan tahay oo baarlamaan marsiiyey oo dad u vote gareeyey, muxuu ahay, loo sameeyey referendum ma jiro. Magacina waa wadanaa, madaxweynaha ku shaqaynaya leeyahay federaal baana, nin kastoo guddoomiye gobolna wuxuu ku leeyahay federaalkii annagaana federaal baana. Haddii sharciga loo raacana ma jirto. Bar sharcigu wuxuu sharci noqon karaa markii baarlamaanka uu ogolaado, ma garata, oo dood inta ka bax, dood qaad kadib, dood dheer kadib ogolaado, okay yiraa, markaa meel la dhigo oo la yiraha bal referendumka dib ha loo dhigo, laakiin bal intaan waa kusii shaqaysan karnaa ilaa referendumka laga gaaraya. Qodobka kale waxa weeye ma jirto maxkamad dastuuri ah. Madaxweynaha prime minister isqabtaan waa inay jirtaa meel lagu kala bixi karo. Dadka sharci yaqaanka waa ogyihiin, ma jirto. Marka see ku kala saaraysa adiga? Hadda xeer Soomaali waay, waxaa la yidhi baca baca suke baarlamaanka ha yimaad, vote ha u qaado. Maruu yidhi waa hadlaya, waxaa la yidhi ma hadli kartid runtii. Marka waxa weeye meeshii waxay kutusaysaa xeer Soomaaligii inuu weli meeshii ka maqnayn. Qodobka kale waan sheeg waxa weeye runtii dadku markay wada shaqaynayaan, dowladnimadu waxaa weye team work waay. Haddii la wada shaqay karin madaxweynihii iyo muxuu ahaa prime ministerkii ay ahayn laba qof oo is afgara karaysa oo isla shaqay karta oo isku meel u jeeda, isku objective ah, ma soconayso, dowladnimo ma jirto markaa.
Doctor, adoo mahadsan, adoo meeshaa ka ambaqaadaya, hadda xilligii prime minister cusub la keeni lahaa ayaa la joogaa, dowlad cusub soo dhisi lahaa. Wixii hore waa dhaceen. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda adigu guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ku ammaanta roolka ka qaateen ayaa soo gabagabeeyey. Prime ministerka imaanaya ama madaxweynaha talo lagu siinayo ama dadka Soomaaliyeed ay talo inta ku bixiyeen leeyihiin nooca prime ministerkaanaan rabnaa, waa noocee?
Runtii horta mid waa meeshan laga saaraa. Saaxiibkay waaye, qolada badan buu ka tirsan yahay. Labada qolo waa inuu noqdaa iyo hortaa waa in laga saaraa meesha. Intii taa ku jirto ma imaan karo prime minister competent ah, ma garato, oo shaqadii fuli kara ma imaan karo. Midda kale waxaan kuu sheegaa labada madaxweynaha iyo prime ministerka hore saaxiib bay ahaayeen. Waxaan u malaynaa hab dowladeed, shaqa dowladeed, aniga 19 sano dowladda ka shaqaynaya, hab dowladeed oo administration dowladeed ah ma aqaan inaan qaldamaa oo qaldanaa karaa, laakiin sooma ay marna leeyahay labadooda kii ugu badnaa hal sano miyaa, ma aqaan meelaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka u horeysa qofka inuu aqoonti leeyahay, competent uu yahay, experience fiican oo shaqadii uu leeyahay, siduu jiraarkiya wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay kala yaqaana, iyo wadaninimo. Haddii intaa ka maqan tahay, Cawil, ma suurtoobayso, ma garatay? 4.5 kan iyo waxaana waa iska howtalhaa meesha. Marka waxaa loo baahan yahay prime minister imaanaya saaxiibkay waaye Cawil, waa la yiqiin, wuxuu ka hadli jiray TV halkaas oo nin zaciima waaye oo ma jirto waxaas. Waa inuu noqdaa nin competent ah oo ka saari kara dhibaatada hadda waddanka ku jira. Soomaaliduna caado xun bay leedahay, ninkay u arkaan inuu competent yahay oo shaqada simbiya u malaynaysa inuu kastoo ka aqoon badan yahay ama uu waayo aragsan yahay, waxay leeyihiin kan iga daa, ma garata? Bilcakis kan waayo araga oo aqoonta leh aa ku kaalmay kara nin shucaysa oo meeshii muxuu ku adna waa kula deganaya, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay prime minister competent ah, experience leh, la yaqaano, international recognized ah, ma garata? Shardi ma aha hataa in muxuu ahaa waa inuu noqdo hataa safiir buu ahaa jiray, kan uu ahaa jiray, waa nin la yaqaano, wadani ah, Aan corruption lahayn, corruption aan lahayn. Haddii intaa laisku way u qoran tahay, way yaqaanaan, waa qoran tahay. Maxuu ahay categoriya ninka madaxweynaha noqonaya iyo ninka prime minister noqonaya, way qoran tahay, laakiin ma ku dhaqmaynaa waay. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay. Haye, gabadhaas siina hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtiin iyo TV-ga Universal, maasha Allah. Cawil, doodee waa idin dhegaysanayay. Waxaa nasiib darro horta hore haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed oo had iyo gooraale noo timaado maalin allaale maalintii dowladdii tilaabo qaadaba oo noo iraa alxamdulilah, maanta wallaahi jawi fiicanaan galnay iyo nolol fiicanaan helnay, niyad jabaana laku abuura, ma fahantay? Maalintii dowladda maanta taagan aan ay maaragtay Sheekh Xasan Khayr Allah siiye iyo banaa ministerkiisii Saacid oo tegay iyo gudoomiyaha baarlamaanka, aad ayaan ugu faraxnay. Waxaan islahayn aniga khaasatan luul ahaane maantay Soomaaliya waa hana qaaday, meeshii la rabay ayay martay, ma fahantay? Totally Soomaaliya way hana qaaday, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay haddaan runta laysku sheegina been baa laysku sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed ummad u bisil ma ahan nabadda, ummad u bisil dowladnimo ma ahan, ummad 24 saac taagan inay wax daran iyo wax aan loo joogin iyo waxaan Ilaahay subxaanu qaadire ku kalifin raadi. Sanad bay hadda jireen, wanaag bay ahaayeen, maalin walba ku farxeen, goormaa bixi doontiin, goormaad wadankiinii aadi doontiin, aan niyadda nooga jirta. Laakiin maanta waxaa noo timid niyad jab foolxun oo qalbigeena iyo mooshinkeena iyo dadnimadeennaba hoos noo dhigay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, alxamdulilaahi shukri, waa lays qaban karaa. Saacid waa nin maaragtay maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay intuu jiray, laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii dhib loo arkay ama ay dhibaato timaado, waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo sidaan uga bixi karnaa. Maalin walba 24 saac dab taagan oo
Lul, hadday taagan tahay, taladaada ku biiri.
Taladayda waxaan ku biirinayaa midda koowaad oo na qurmisa waxay tahay 4.5, waa midana dishay oo dhulkana dhigtay. Reality markaan u hadalno, dadku way siman yihiin, isku mid weeye, ma fahantay? Wadankan wuxuu u baahan yahay iyo dadka shacabka way daaleen, uma baahna qabiil. Qabiil waa midda maantay qurbana istaajisay, wadankeenana burburisay. Calan baan lahayn, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Qabiilka ha laga gudbo midka ugu horeyso.
Marka waxaa leedahay qabiilka laga gudbo.
Siyaad Barana, alxamdulilaahi shukri, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dhibaatada maantana soo martay nin intaasoo sano u adkaystu ahaa, ma fahantay? Soomaalina qof qaadayo xilkeeda ama madaxweyne noqonayo dhib baa haysto, because ummad bisil ma ahan, ummad wadaminimo u bisil ma ahan, ummad Ilaahay ka cabsanaysa ma ahan. Waa ummad qof kasta oo madax ah ama qof kasta oo xildhibaan ah $20,000 oo wuxuu ka sharaf dadnimadiisa dhan wuxuu siisanayaa iyo wadankiisa iyo shacbigiisa wuxuu siisanayaa 20,000 oo Dahabshiil loo dhigo. Waa xaaraan. Naftaada intaad wax la raadinaysid, ummadda Soomaaliyeed oo baaba'do dhibaatada haysato wax u qabo. Soomaali waxaa ku tahay, ma fahantay? Sharafta Soomaaliyana waxaa soo celin karo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo gacmaha intay is qabsadaan ay midnimadii Soomaaliya muujiyaan.
Lul, aadaa umahadsan tahay. Waa ku mahad celinaynaa. Haye Jaabir, haye. Haye Jaabir, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamahayaa Cawil, Faadumo, ambaashatoorka, xildhibaan kii hore Ibraahim Xabeeb iyo dadweynaha sharaftalaba. Runtii xukuumaddii Prime Minister Saacid meesha waa ka baxday, hase yeeshee wixii riday iyo danihii loo maray ridisteeda waxaan isleeyahay intaba weli waa joogaan. Way fiicnaan lahayd xukuumadda haddii la rido xumaantii iyo musuqmaasuqii iyo kala dambayn la'aantii inay raacdo, way fiicnaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd in kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay soo laabato. Laakiin waxaan arkaa ama aan u jeedaa iyada oo xukuumaddii hadda la riday kabacdi, waxaan arkaa in bushigii iyo kala qaybsanaantii inay weli meesheedii taaganta oo ay sugayso xukuumadda cusub oo la dhisi doono.
ama prime minister cusub.
Jaabir, si marxaladdaa looga gudbo, taladaada ku biiri.
Wallaahi taladayda waxaan ku biirinahayaa, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, taladu waa waxaan qabaa sida ay u soo jeediyeen. Dabcan kolleyba wax wanaagsan oo fiican iyo inaan dowlad wanaagsan oo fiican noqonno, oo waxaan u baahannahay aan isqabqabsi iyo khilaaf iyo midnaba aan keenin, ee 3da sano oo dhiman dowladdu tiim wada shaqeeya oo wada shaqaynaya. Hadda mathalan xukuumaddii hadda oo prime ministerka uu Saacid uu ka yahay, yacni ma qabo inuu prime ministerka, yani waxyaalaha lagu dhaliilahayo prime ministerka keligiis dusha lagama saari karo. Waa golaha wasiirada. Xukuumadda haddii la yidhahdo waa golaha wasiiradoo dhan oo prime ministerku uu ka yahay. Sidaa darteed marka waxaan qabaa golo wasiiradeed oo waxtar leh oo tayo leh oo inta leh. Anugu hadda ma aqaan sax iyo waxay tahay, ma aqaan. Baarlamaanka hadda waxaa ka socda in la leeyahay maadaama xukuumaddii kulligoodoo dhan wasiiradii horeeto, maadaama xukuumaddii ay fashilantay, prime minister keliya yaan la soo celin xukuumadda cusub ee la dhisaayo, yaan lagu soo darin wasiiradii horeeto iyo dadkii horeeto. Sheeko sidaasa ayaan maqlay, ma aqaan run iyo been iyo waxay tahay, ma aqaan. Marka sidaa daraaddeed waxa aan rajaynayo waxa weeye Xasan Sheikh maanta mas'uuliyad weyn baa saaran oo ah sidii uu ku gaari lahaa targetkaas dheer, visionkaas dheer uu ku gaari lahaa 2016. Isagaa laga rabaa, isagaana maanta meesha mas'uul ka ah. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allah wanaag baan u rajayn doonaa biidni illahi tacaala.
Aadaa umahadsan tahay. Haye Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya inta daawanaysa iyo bahda TV Universal, Cawil ku horeeyay, iyo dhammaan marti sharafta leh oo meesha fadhiya, ambaashadoorka iyo xildhibaanka iyo gabadha Soomaaliyeedana meesha ka hadlaysay, Faadimo. Marka waxaan rabay inaan ku darsado fikrad ah: mar walba waxaan maqlnaa sanad markii dowladda tago waa la riday, malaamisra cuyub waa la riday, dhibkii waa yaalaa weli. Dhibka see loogu gudbaa waa marka haddii barnaamijka cusub hataa yimaado, ma gudbi karaa waa xaaladaas, sees loogu gudbi karaa waa? Aniga waxaan aaminsanahay, dastuurka mana aqrinayna waa ku jirtay inay iska hor imaanayaan xataa qodobada qaarkood ay isdiidayaan, marna iskhilaafayaan. Horta in dastuurka Soomaaliya dib loogu noqdo oo ay saxaan baarlamaanku, ay saxaan horta dastuurka, kadibna la sameeyo awoodda madaxweynaha iyo tan prime ministerka iyo tan wasiirada u shaqeynaya in loo kala caddeeyo. Mideeda kale, anigu ma arko marka dowladda yiraahdo, uma arko in prime minister keliya uu qalad leeyahay. Waxaan u arkaa in wasiirada xataa ay ku jiraan qaarkood aysan hadda ninka wasiirka uu howsha gaabiyo ama uu la qabanin prime minister la qabanin, dee prime ministerkiisa wax ma tari karo. Haddii prime ministerka uu micnaha waxba qabanin oo madaxweynaha keliya wax ma tari karo. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inta laga baxo siyaasadda, laga wada baxo oo dadka Soomaalida ay noqdaan mid dad dowlad raba ha yeelaan, mid kastoo yimaadana ha u duceeyaan, dowladdan ha u duceeyaan, hana taageeraan. Taasaan dhihi lahaa.
Aadaa umahadsan tahay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa barnaamijkan Dood Wadaag iyo dadka ka soo qayb galay, martida mikrofoonka, daadihiya Cawil iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Saacid Faarax Shirdoon inaan salaamo. Soomaaliya waxay maanta cagaha la gashay isbeddel siyaasadeed, waxaana siyaasiyiinta loo egmaday masiirkii dowladda Soomaaliyeed oo ay madax ka yihiin. Waxay dhegaheennu maqlahayaan waa la kala safanay iyo waa la kala jirnaa, waxay ummadda uga fadhiday ma ahan. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay u istaagto dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiintooda, nabadayntooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, karaamada ummadda Soomaaliyeed, xuduudaha ummadda Soomaaliyeed iyo carruurteenna sidii aan maantay mustaqbal ugu samayn lahayn. Maaha maanta kan dibadda jira iyo kan gudaha jooga inaan ku mashquulno hebelaa tegey, hebelaa socda, waa beel hebel, kanaa saana, kanaa xoolo wata. Waa wax ummadda aad qalbiga uga dilay. Aniga aragtidaydu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya gudaha iyo dibadda inaan u istaagno masiirka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed sidii aan u soo celin lahayn wiil iyo gabar, ee aan lagu mashquulin shanta qofood ee madaxtooyada iyo agagaarkeeda marmarta. Ha loo istaago, dalku waa ka weyn yahay labada magaalo oo la sheego. Qaar badanaa naga maqnaa, kuwaa hadda naga tegey. Dalku cadow badanuu leeyahay, dadku waa yaryahay. Ummadda Soomaaliyeed wiil iyo gabar ha loo istaago masiirka ummadda Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin.
Dadka ka soo qayb galay.
Aadaa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan salaamo ciidamada Soomaaliya, dhibaatada ay ku jiraan, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo ilmahooda, qaas ahaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hawshaa qabateen aadaa ugu mahadsantihiin. War helaa tale hela, hawsha sii badiya.
Aadaa u mahadsantahay adigana. Saan sidaan la soconno, Soomaaliya marxaladda hadda ay taagan tahay, sida muuqata oo dad badan oo Soomaaliya ay qabaan, qaarka gudaha jooga, qaarka dibadaha jooga iyo intiinan dooda caawa kasoo qayb gashaba, in xilligii isbeddelka Soomaaliya ay taagan tahay oo muddadii hadda dowladdii ama xukuumaddu soo jirtay in isbeddelkii dhacay ee dadku dalku ku meel gaarka ka baxay oo loo gudbay dowlad rasmiya inaanay wax weyn oo isbedelay aanay muuqanin, laakiin dadka Soomaaliyeed aragti ahaan ay qabaan marxaladda hadda lagu jiro inay ka wanaagsan tahay marxalado hore oo Soomaaliya soo martay. Si marxaladan hadda wanaagsan looga faa'iideysto oo adduunku hadda waa u helinaya Soomaaliya, dhaqaaluu ku bixinaya, dib u dhisaa ku socda wadankii, hay'adihii internationalka, dowladihii caalamka oo dhanna waxay diyaar u yihiin Soomaaliya sidii dib loogu kici lahaa, loo gaarsii lahaa heer qarannimadeedu iyo dowladnimadeedu iyada ay maamulan karto oo gacanta la siinaya laga gudbiyo. Saa la socono, qof walba waxay soo hadal qaadaysaa ra-iisul wasaare hawshan qaban kara. Shacbigii Soomaaliyeed ilaa iminka magacyo ayaa lasoo hadal qaaday. Idinkuna waxaa kamid tihiin dadka Soomaalida ahee dibadaha ku nool. Intaan la gaarin hebel oo ra-iisul wasaare u dooro ama hebel ra-iisul wasaare ha noqdo, horta waa dadka Soomaaliyeed waa ra-iisul wasaarahay rabaan oo marxaladan ka gudbi kara waa noocee? Haye Ibrahim Xalal.
Wel, horta Cawlooda mahadsan tahay. Saad la socoto, 2000 ka soo bilaaw ilaa iyo hadda waxaan u malayn lahaa toddoba sideed wasaare ayaa dalka soo maray.
ra-iisul wasaare
Badankoodina waxa ay ku baxeen isbeddel saan oo kale ah oo khilaafaada. Arrintaasna waxaa runtii saan u sheegay sal u ah madaxweynaha markii laba nin halkaa usoo istaagtay ka soo qabo, uu labada eego ciidamada. Waagi hore nin midka aan dishibliinka fiican lahayn ayaa marka dagaalka la galo oo goobta dagaalka la tago asaa ciidanka hogaami jiray. Markii waa geesi mararka qaaraa la yihahdaa. Midka aad maaragtay madaxda hoos saraakiishii madax la dhaqanka la dhihi jiray, la dhaqanka aheedne waa xishoodaan marka goobahaas adag la tago. Haddii laba nin oo aad u qiimo badan usoo sinmaan, oo nin uu yahay nin awood aqooneed, mid waaye arag, mid siyaasadeed, dalka hagi karo, ximbaari karo uu yahay, midna uu yahay mid dadka loo yaqaano macnaha maxaa la dhihi karaa, yani loyalka, macnaa qofka oo macnaha adeeca madaxda, aada u adeeca. Marka Ninka madaxda maqlo, aada u adeeca.
maqla.
Marka criteria-dii markii madax ninkii wax joos awoodda Ilaahay u siiyey inuu hogaankii doorto la wadi lahay shaqada, markuu criteria saa u fiiriyo, waxaa dhici karta inuu adeecaha dhinaciisa uu qalbigiisu aado, uu yidhaha ninkaana ayaa maaragtay kula shaqay kara. Laakiin nin ka kale waxaa dhici karta adeec inuu asna adeeco, wuu adeecayaa, laakiin nin shaqada siday tahay u fulinaya uu yahay.
Waxaa ula jeedaa ma qofka tixgelinta ku hayaa la qaataa mase qofka shaqada ku fiicana la qaataa?
Waxaan ula jeedaa Exactly, waa saa. Qofka shaqada ku fiican iyo qofka tixgelinta badan, qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa anfacaa qofka shaqada ku fiican. Marka madaxweynaha qaranka waxaa Ilaahay awood u siiyey inuu qofkii shaqadaa wadi lahay uu soo xulo.
At the same time, xaqiiqada runta ah, dastuurka iyo siduu u dhigan yahay, madaxweynaha qaranka awoodda dalka asaa iskale. Yani runtii marka practical loo tago ee dastuurka siduu u dhigan yahay, maxaa yeelay degree uusan saxiixin, yani dekreeta uusan saxiixin madaxweynaha, qofine kuma noqoto darajo, kuma fariisato. Prime minister ka soo bilaab, wasiir ku xiji, ilaa agaasimo guud ku xiji, ambassador ku xiji, nuucuu doona ha ahaado, wax uusan madaxweynaha dekreeto ku saxiixin, dekreeto uusan saxiixin, ma noqdo qofkaasi qof mas-uuliyaddii loo magacaabay ku fariisan kara kursigaas. Dhinaca kale usoo aad, sharciga dalka laga sameynayo uu baarlamaanku uu gudbiyo, hadduusan madaxweynuhu saxiixin, sharci ma noqdo. Meeshaa marka waxaa kaaga muuqata awooddii dalka hoggaankeedii inuu madaxweynaha leeyahay. Laakiin waa maxay prime ministerku? Waa fulintii, howlfuliyihii actionka shaqada loo xil saaray oo action ahaan shaqada u fulinaya wey, howl maalmeedka fulinaya. Marka saaxiibkay ambassador Maxamed Cumar, waxaa laga yaabaa protocolkii waa jira ceremony, madaxweyne ceremony ma annaga nidaamkan hadda madaxweynayaashii ugu dambeeyey ceremony ma ahan, power badanay leeyihiin. Baarlamaankeenna u taalaa inay runtii, anigu waxaan oran lahay maanta inta marxaladan dhibaatada laga gudbayo in baarlamaanku dib u eegid degdega ku sameeyo powerka wada shaqaynta madaxweynaha iyo prime ministerka. Aniga marka waxaan dhihi lahay prime ministerka maanta la xulanayo, number 1 waa inuu noqdaa nin wadani ah. Number yani wadani qofka waa la baaraya, waa la baari karaa. Dad already xilal badan soo qabtay oo maaragtay ku sifoobaa jira lagu yaqaano wadaninimada. Waa inuu yahay nin aan corrupted ahayn oo maaragtay ka fog haba yaraatee waxa corrupted ka ah. Qabiilka Soomaali waa wada tahay, laakiin qabyaalad aan ku shaqaynayn. Waa hadda ma taqaannaa, yani qabiil hebel markii la magacaaboba qabiilkeeyaa hore laga leeyahay. Asna hadda ma inkari kariyo, laakiin waa laysku aqoonsadee, ma ahan macnaheedu inuu ku shaqeeyo. Marka saddexdaas arrimood oo ugu muhiimsan tahay marka laga helo ayaa haddana waxaa la baarayaa waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa. Markuu shantaas shuruudood buuxiyo, waxaan aaminsanahay shacbiga Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyiin meel gaarsiin kara inuu yahay. Waxaa soo heray hebel iyo hebelay ila tahay iyo hebelay ila tahay. Aniga waxay ila tahay madaxweynaha shacbiga hadda waxaan xusuustaa markii xukuumaddan madaxweynaha uu magacaabayay, wuxuu tegey Baydhabo. Baydhabo markuu tegey, odayaashii shacbigii iyo odayaashii oo dhan oo shir weyn uu kala hadlay. Markaasuu yidhi, "Maxaad ku talinaysaa?" Yacni cid bay ku taliyeen. Wuxuu tegey gobolka Hiiraan, saasoo kale howl weyn oo lagu shirsan yahay. La yidhi, "Maxaad ku talinaysaan?" Way israaceen. Xamar dad badan way israaceen. Haddana ma dhicin maaragtay.
Beriga ayay ku taliyeen.
Aniga ma rabo, waa adoo mahadsan.
Wax oo la sheegay.
Maya. Maya, ceeb ma ahan. Maalintaas yani si wax tegay waaye, laakiin Farmaajo
ay ku taliyeen.
Ayay gobollada uu tegey oo madaxweynuhu si cod dheer ah ay u yidhaahdeen saasay nala tahay. Somehow dhinaca kale marka la fiiriyo, referendum la qaadoo kale waay oo yani markaa shacabka tala weydiiso oo shacbiga taladaas uu qaato. Laakiin rag badan oo aad u wanaagsan oo kalene waa ay jiraan oo hadda aan ognahay oo fara badan oo dadka hadda aad tirinaysay iyo kuwo kale oo ma taqaannaa aan hadda magacyada liiska aan ku jirin oo ma taqaannaa wadanida Soomaalida ku maarto. Marka madaxweynaha qaranka, shacbigii Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyan ah asay maanta saa u eegayaan. Waxay eegayaan inuu soo magacaabo qofkii asigana qanci lahaa, shacbiga Soomaaliyedna qanci lahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku toosiyo, asaa awood iska leh.
Aada mahadsan. Haye, ambassador.
Anaga horta runtii ma jecel yani sidii yani qof inaan tilmaamo Ma ila fiicnaba asalkeeba. Yani waa qofku waa inuu ahaadaa qof horta daacad ah oo wadani ah, kabacdi madaxweynahan la shaqayn karaa. Maahin yani maahin wax kasto xumaan iyo samaan maahin. Waxa weye wixii xunna inuu yidhaahdo yani ka joog, ma fiicna, wixii samaanna oo wixii fiicanna oo la shaqayn karaa, ay shoori karaan, ay fadhiisan karaan, labadoo tashan karaan oo maxaan yeelnaa, maxaan suubinaa, meeshtan saas baa jirto, baa jirto, inay ka wada tashtaan. Nin uu la tashan karo yani ayaa loo baahan yahay inuu ahaado. Maxaa jira, waa labadii sare wey, labadoo hadday madax isgashtaan wareer waaye. Waa in madax isgashtaan, laakiin wax fiican ay ka taliyaan. Nin saasoo kale in la helaa ayaa loo baahan yahay. Maxaa jira, taa dastuurkaaba dhigtay in qof la helo qasab waaye. Yani meel loo mara ma laha, Soomaaliya baad keenaysaa kaasna noqdo. Yani ma aqaano, adduunka dhanaa baa kuleeyihin, adduunka waa corrupt ay kuleeyihin. Maxaa corrupt u noqon? Ninka haddii ninka haysto wax yaro uu cuni karo hadduu haysto, ya yani oo ku noolaan karo hadduu haysto, yani I don't think mataqabaat inuu ahaado corrupt noqdo ma loo baahna. Corruption waxa weeye iimaan la-aantaa keenayso, mogtahay, ninka iimaan daradaa keenayso. Hadduu ninka iimaan leeyahay, yani corrupt ma noqonayo. Ma jira, waxaa cunayso waa intaa keliya waay, intaa cuni kartaa dilo. Haddii mushaarkaaga aad helaysid, haddaad helaysid waay, waa kan lagu siin doono waay. Aniga waxaan jeclaan lahaa qof yani ay iska hor yimaadaan oo iska hor yidhahdaan waddankaas waa in wax loo qabtaa, waddankan waa in laga saaraa dhibaato ku jiro waddankaa. Yani yaali yareysan dadka, anaga dadkan jaakooyin wato, waxa meesha wato, yani 3 sano ka bacdi waxaa suurtooda inaan Soomaali Soomaali dhahinba wax ka dhacana suurta ha dhici karto. You never know, because tendencyga waxaa meesha adduunka maraya maanta. Maanta waxaa la maraya curyaamisaa la maraya. Maanta waxaad marweysaa maanta dependency oo kaamilaha marweyna anaga maanta. Taa in la ilaaliyo oo la iska ilaaliyo, because yani weli aniga ma la ii fisirin, cid ii sheegtay ma jiro. Maxaa loola jeedaa xur baa tahay? Macnaha loola jeedaa miya yani bax adaa hadda mas-uulka ah dalkaaga, waxaad keenta adaa iskale, waxaad keeni weysina anaga wax noo soo raacan miya? Mase waxbaa meesha waxbaa marayo meeshtan yani dalkan yani waxaa weeye yani faraahil kuma jiro maanta. Waa sheeganaa ra-isul wasaare iyo waa sheeganaynaa mehe runtii wax hadda maanta mataqa maarata yani oo yani in loo baahan yahay dib loo soo celiyo ra-iisul wasaare yes man lama rabo. Waa too much, too much yani.
Ra-iisul wasaare shaqada ku fiican.
Shaqada ku fiican oo aniga weliba waxaa weliga aan daryeelaa, war saan aan ka baxno, tan aan ka baxno, tan hadda 30 sano haddaa la gaaraa. Ber dhow, ber dhoweed 60kii ka hor waxaa la dhihi jiray xornimo ma qaadan karno, diyaar muni 30 sano aan warsano ziyaada ah maan diidi jirnay. 30kii sano oo berigaasa diidayn haddaan ku jirnaa, weliba faa'iida keeno hayn, faa'iida ma keeno haystan dambe 30kan sano khasaar mehe. Tii hore faa'iidaba keeni leedba, af Talyaanna barleen oo mataqa waxaa barleen af Ingiriis, iskool kalena loo furi lahay. Tanse waa 30 sano aad dhumo hayso ilmahayna qaarkooda kii xataa isleedahay meel buu joogaa, waxbuu qaataa, khasaarun buu wadaa. Aad baa looga qaylinaya dhalinyartii kortay. Faa'iido iyo khasaaro maxay keentay? Waa la miisaamaa dadka 30kan sano hadda dadka noo soo baxuu hayo halaga gaarsiiyaan leh. Wax badanaa socdo hadda noqday, ma loogu talagalay ma sheegi karo, laakiin noqday in Soomaali mataqaana yani aabbaha iyo wiilka mataqaana is afkasi waayin, hooyadiisa ayadiisa afkasi weysiyo turjumaan loo raadino hayo. Yani ma loogu talagalay? Yani kuley waxaa yidhahdaa, haa baa yidhahdayo, waxaa yidhahdaa waxaa la rabaa in Soomaaliya saa noqoto. Waxaan dadka ku faanaana yidhahdaan la kala gogoynayo, faa'iidadeeda maxay tahay? Goosgoosmadaasi loo sacabtumaya maxay tahay? Yani waxaa jira asalkeena, yani waxaan jeclaan jiray inaan mid noqono. Yani Ilaahay ma amaan gogoos Wactasimuu bixablillahi jamiican isla qabta waaye hawsha. Marka yani ani waxaan rajeynayaa nin ay is kaalmeyn karaan, is compliment isku samayn karaan oo ay wada shaqayn karaan oo yani Ilaahay ka hayo mataqaanaa ishorimaad ya aan xumaan ka talinayn dhexdooda.
Aada umahadsantaha, Faaduma.
Taladii horta ay odayaashu dhiibeen waxba kama duwani, balse anugu waxaan dhihi lahaa nin baa waxaa la yidhi haddii la yidhaha naag samaysa wuxuu samaysan lahaa mid madoobo goobolahoo maaragtay, laakiin aniga haddii la yidhaha prime minister hadda sheeg, yacni inta aad rabtiinaan rabaa nin mutacalin ah, nin waaye arag ah, experience leh, muwaadin, yacni iska soconaysaa sheekadu, nin diin leh oo iimaan leh, nin wax haysto Ilaahay wax siiyoon baahnayn. Laakiin waxaasoo dhan 100% la iskuma helo. Anigu waxaan qabaa in faragelin nagama maqna, indaaha gadaashiisa lagu jiraa nagama maqna, dad isku filanna maahin. Waxa fiican, aniga ila fiican, inuu madaxweynuhu uu qaato qofka ka gadmaysa beesha caalamka, waaye aragnimona leh. Annagu qofka aan rabno la qaadan maayo, kuna heshiimayno qofta aan rabno. Hadda kahor waxay odayaasha ka dhawaajeen in Farmaajo loo loobingareeyo oo la sheego codsigeeni ma socon. Dadkaas waxay ku hadleen, annaguna waan ku hadalnay. In hadda laftigeeda waxaa laga yaabaa isqabadka madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaan malaynaa in wax ka dambeeyaan. For example, wuxuu ka dhawaajiyey waxaa annaga noodana nabad iyo deeqihii naloo ballan qaaday oo noo soo xarooda. Already deeqihii waa la qaybiyey, waa la sheegay. Wasiiraddeena arrimaha dibadda markay timid meeshaanay tiri reer Yurub wixii ayna siiyeen ma aanan helin. Waxaa la yiri Puntland intaasaa la siiyey, Somaliland intaasaa la siiyey, caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha macaanaan ku bixinay, gacantaadaba shilin waa laga dhowray. Wadankuna dhaqaala la-aan ma dhismaayo. Anu marka waxaan qabaa nin beesha caalamka ka gadmaaya, isagana u nugul oo maaragta maqla oo yes man asaga u noqda, si khilaafkooda aysan noogu soo noqon. Khilaaf kama bixi karne maalin walbe. Horta inuu yimaado ayaan ku talin lahaa. Waxaa kaloon rabay inaan kaga faa'iidaysto oon ku talin lahaa, annagu dad baahanaa nahay, waxa siyaasadana wada tusana waa baahida iyo shaqo la-aanta. Waxaan ku afaas garayn lahaa dowladdeena soo socota adduunka in aan wadanka laga xirin, inaanan cidna maanaboole u ahaanin, inaan la xirano dowladaha wixii iyo kambaniyo wadanka maalgelin ku sameysanaya. Adduunyadii oo dhan dadka aan daba joogna, dowladaha ay daba joogaan, inaan anaguna dhinaceena aan ka raacno meesha loo wada tuugsiga tegey. Haddaan offer ka helayno iyo maalqabeennada iyo maalgashiyaasha caalamka, in wadankeena loo furo si dadkeena ay baahida ay uga ba'do, lana keeno prime minister beesha caalamka ka gadmaaya. Kii ay dhegta noogu sheegaan midaan ahayna ma qaadan karno. Waad ogtahay waxaa canaasiirta lagugu kicinayo iyo meesha lagaas, waxaasoo dhan experience aan u yeelana inaysan soconayn, nimaysan ayagu rabin. Marka madaxweynahana yaanaan daalin, annagana yaanala dambaajin. Ninka ay rabaan ay wax ku aaminayaan oo shilimaadkay noo ogol yihiin ay ku aaminahayaan hala keeno. Haddii loogu darana inuu yes man noqdana hala keenaan qabaa anugu.
Aada mahadsan tahay. Gabagabo inoo mareysaa, kelmadda ugu dambeysa, Xabiib.
Horta kelmadda ugu dambeysa, Ilaahay saddexdaa cudur Soomaaliya ka daaweeyo. Aniga aragtideyda, dadka 100 qof oo Soomaaliya haddaa inta soo istaajiso, 75 ka mid ah hormarimayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo wadaniyadda. Waxay hormarinayaan danahooda gaarka ah. Marka hadda madaxweynuhu uu yidhaho prime minister raadi, ma 75-ta ilaa waa majoritygii muu ku dhexdhaca, mase percentageki yaroo kasoo horo ama 20% ama 25% oo nadiifka ahaa Ilaahay ku aadinaya? Wax og ma leh. Waxa daalacda quluubta dadka Allaha boqorka ah oo iskale oo abuuray. Waxaan ugu duceyneynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Ilaahay inuu ku guuleeyo xilka uu hayo, Ilaahay inuu ku hagaajiyo mid dalka daacad u ah, wadani ah, aan tuug ahayn, Soomaali ah horumar wadanka gaarsiiya, wasiirada uu soo dhisayana saasoo kale inay noqdaan. Example aan ku rabaa inaan dhinac kale sii aado. Hadda xukuumaddan dhisan ka soo qabo iyo kuwo kasii horeeyo oo badan oo dhisnaa, qof aan weligiis u soo xaadirin inuu shaqo dowle ama maamulo kursi yar uu saa ugu fariisto, maamul iyo xafiis aan tegin, inta lasoo qaadaa waxaa looga bilaabay shaqo inuu wasiir qaran ku fariisto, oo mar somehow shan wasaaradood ama toddoba wasaaradood la yidhaha wasiiraad ka tahay. See u wadaya? Maba agaasimayaashii waxyaa iyo nidaamkii iyo shaqadii ma geli karo. Shaqada waxaa wada wasiirada waay, xataa not only prime ministerka. Waxa weye mataqaanaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay ka tashadaan dad capacity, ninka wasaaradda hagayahay bal ka waran awoodda ay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka hagaya ka waran, wasaaradda gaashaandhigga ninka hagaya ka waran. Yani ma tilmaami karo, laakiin yani asigaa ah prime minister. Wasaaradaha qaar markaad fiirisid qofka hawshaas wada oo ka shaqeynaya. Marka aniga waxaan ka jeedaa, uga jeedaa, yani in laga fekiro dad nuucaasa oo dalka gaarsiin kara shacbiga Soomaaliyeed, dadkana ku beeri kara wadaniyad ummadda. Haddii ninka prime ministerka iyo xukuumadda dad wadaniyiin ay noqdaan, dadku way raacayaan, way ka baxayaan, niyadoodu way ka tegaysaa meeshay taagan tahay. Sidaasaan ugu ducayn lahaa Soomaali, Ilaahay ha mideeyo midnimada Soomaaliya. Fiiri, midnimadu waa saddex: midnimada dalka, midnimada dalka iyo midnimada qarannimo oo ummaddu mataqaanaa ay qaran, hal qaran ay tahay. Midnimada Soomaaliyana Ilaahay ha xoojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa weeye hal shay keliya inuu helo cabinet nin dhisa, yani tirtira sumcadda la yidhahdo corruptionka. Runtii maalin aan ku faano aan yidhaahdo markii ninkaas yimida corruptionka lala dagaalamay, yani haddii waxaa jira ceebtiisa asay ku noqonaysaa. Haddii ballan qaado waa la dagaalameynaa hadduu yidhaahdo corruptionka, haddii ninka magacaabo uusan keenin nin corruption ka dagaalama, horta asalka ba mataqaanaa temptationkeeda baasha markii ninkan 100,000 ku keeno, ya yani dabcan adoo maaragtay ogtahay beesha xagga dambe lagaa haysto oo marka yani nin iska dhici kariya may an waa haysta waxay u falan taa Ilaahay ha keeno sumcaddaasay yar runtii yani dhibaato xoog ilahay leedahay. Corruptionka waa balaayo waaye, Ilaahay hanaga qabto. Kii mataqaa maarata imaan doonana oo la magacaabi doonana halagu faatixiyo inuusan gelin wixii Ilaahay u barakeeyo helo boqolkiisa helo. Yani kumay kolleyba 100, 100, $100, $500 wuxuu helo waa deeqa ku filan. Yani anigu waxaan maqli jirnay ra'iiska amiin London markuu joogay studio yiri gaxwadeeda anaa gurigeeda kasoo qaataa weli. Yani weli waa weli intaan mushaarka la siino ah, mushaarka lama siin intaan siin inta waa ti interview oo studio soo galnay. Marka in la helo koox nadiif ah oo Ilaahay wixii siiyo, yani alxamdulillah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Studiogiyo.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Waa mahadsan yihiin dadka nagala soo qayb galaya idinkaba waa idin mahad celinaya. Faadimo Cabdiweliyo, wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee Galmudug, sidaasoo kale Ambasador Maxamed Cusmaan oo isaguna waayo arag ah oo diblomaasiyadda muddo badan kasoo shaqeynaya, caawa barnaamijka nagala soo qayb galo naga aqbalay, isagana waa u mahad celinaynaa, iyo xildhibaan hore, wasiir hore Ibraahim Xabeeb oo isaguna ka mid a dadka siyaasadda xoogaalka u ah, isla markaana caawa barnaamijka nagala qayb galaya, dadkii dhammaan iyaguna aqoon-yahanada ahaa ee nagala soo qayb galay, dadkiina daawaday sidaas oo kale. Dabcan barnaamijku wuxuu ahaa talooyin lagu biirinayo, talooyinkaasna waxaan rajeynaynaa inay dad badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan oo anfacaan. Intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka la qayb galay: Cabdixakiim Fiqi, soo saaraha barnaamijka Cabdulla Mudhir, Maxamed Biibaaye iyo Calinaajo, iyaguna ay gala qayb galay barnaamijkan caawa aan halkan ku qabanay. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, nabaadino.